Dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo. Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaan loo soo haltirin.
Share, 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 share. Yaadhe, hala share gareeyo. Gareeya.
Miyaan hashamaalilay? Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaan loo soo haltirin, halyeeyana loo sidqay, miyaan hashamaalilay?
Somaliland.
Hobay Somaliland, hoygii nabadiyo xornimo, halkii lagu wada yiqiin, hufnaan dadnimiyo aqoon. Hobay Somaliland, hoygii nabadiyo xornimo, halkii lagu wada yiqiin, hufnaan dadnimiyo aqoon.
Xisbiga salaamaya. Halkan miltanta kama hadli karaya, halkan ragga waaweyn baa ka hadle.
Hajabin
Meeshii la iska caayi jiray aad moodaysaad gabanayseen. Halkan only geesi baa ka hadli karaa.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Somaliland hooda wacan, habeen ciidan xusayna, astaan toobashayo, calanka wada boqora, bulshooy, bulshooy hambalyada u mudan. Somaliland hooda wacan, habeen
Share, share, heesta kadib waynu gelaynaa barnaamijkan gelaynaa, hala share gareeyo.
calanka wada boqora, bulshooy, bulshooy hambalyada u mudan.
Ohobay hana qaadka qaran, hadeer waxa loo socdaa.
Dhammaantiin waan islaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin leeyahay hadday idin tahay habeen, hadday idin tahay maalin, dhammaantiin waan islaamaya. Heestan Somaliland aad bay u macaan tahay, soo maaha? Laakiin heestan yar baa ku jirta, intaa yar barnaamijyada bal dhegeysta, intan bal dhegeysta, intan bal dhegeysta, waa soo socda, bal dhegeysta, dhegeysta.
Waxaa hurda lagu
Dhegeysta imika, dhegeysta intaa.
Haraadkuna ka
Intaa yar bal dhegeysta, intaa yar baan caawa ka hadlaya daba anigu intaa yar cadaalad hadda ka hadlaysan ka hadlaya anu caawa daba.
Ba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato,
Cadaalad, cadaalad.
Cadaaladna lagu hagee.
Oka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, hadday idin tahay habeen iyo hadday idin tahay maalinba. Barnaamijka intaa yar baynu anu soo galay caawa cadaaladda. Waxaa jirta laba inan oo yaryar baa jira.
Oo ah reer Burco, Burco ka yimi, Hargeysa yimi. Hargeysa markay yimaadeen labada yaryaraa, arinku su doonaba au dhacay ciyaalka Hargeysa oo waalay ciyaal xaafadka ah. Ila Burco anagu Burco doon nahay, Burco ciyaal xaafad ma leh. Burco qoorta hadda la iska jaraa. Labadaba Burco ay ka yimaadeen, maxay lugaha hadda iskaga dhunkanayaan Hargeysa? May Burco isda iskaga dhunkadaan lugaha? Adeer ma jirto. Qoortaa Burcadde yaan la iska jaraa, qoorta la iska jaraa, lugaha ka dhunko yaan ku qaadanayaa iyo ciyaal xaafad baanu nahay ma jirto waxaas. Haddaan reer Burco anagu nahay, reer Burco hadda waa kala dambeeya. Ninkii nin doonaya dee intuu tago badaxa bad deerka ka soo dhuftaa, ragnimada hadda la yaqaana caadiga. Okay, labada nina yaryar mid waxaa la odhan jiray Cali Seki, midna waxaa la odhan jiray Abwaanliqo. Labadiiba waa la xidha. Labadiiba marka la xidhay, Cali Seki waa la soo daayey, oo nin jeegaanta ah oo reer Daahir oo abtigay weeye, la soo daayey oo ka heesaa qaadqaadaya dee ilkaha dabar kale, ilkaha dabar kale, marka waxaa gurguraya meelaha badboodiya, xorriyad buu haystaa oo caadi. Waana kii qaladka de ku horreeyey weeye, waana in adeerkay, waana abtigay, waa ninkii qaladka de ku horreeyey. Garilaay bay taqaanaa. Aniga awowgey waxa weeye wina saweyna gaasira innaka iyana kala guraya gartayna saweynaa dee loo geysan jiray weeye aniga awowgey. Okay, Cali Saki waa la soo daayey, Abwaan Liqoona wuu xidhan yahay. Dhalinyarta Somaliland baan anu la hadlaya, anu odayaal de lama hadlayo, anu waxaan la hadlayaa dhalinyarta dee Somaliland baan la hadlaya. Maxaa sababay in la soo daayo de Cali Saki? Maxaa sababay inuu Abwaan Liqoona dee xidhnaado? Sababtoo noocba ma Muuse Biixaa haysta? Aniga lama aha, aniga lama aha inuu Muuse Biixi Cabdi haysto Abwaan Liqo. Wax kastana inuu Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamno waa qalad, waa madaxweyneheenni dee ninka weyn. Laakiin toos dhammaanteen waxaynu la hadlaynaa. Miyaana soo garaacayn de walaal, life baan ku jirnaa, waa ku sideeyey soo garaacayn de. Toos waxaynu la hadlaynaa barnaamijkana quseeyaa dadkii booliiska dee isku sheegayey ee labada nina yaryar qaaday ee maxkamadda geeyey ee labada nina dee yarara dee ilmaadeerka xidhay, in mid la soo daayo, ina adeerkii soo daayo ama adeerkii dee soo daayo ina kaayina, waa qalad. Ninkanana hadda la xidho laku dhahdo grand baata jeelka ku jir, jeelka ku xidhnow. Maalin kastana inaan annagu bartaan la soo fadhiisano Somaliland waa mid, iyo Somaliland dalkeenna waan jecella, iyo Muuse Biixi aan la daayo, iyo dalku waa dal fiican, dalku horumar buu ku jiraa. Adeer Garxajis dee waa laga khaldan yahay, Ilaahay mayna dilayaa dee ilaa wayna kay dee jeegaan tahay. Anigu weli jeegaan baan eeg, jeegaanta weli anigu kama bixin, jeegaantii baan ahay, jeegaanna waan aaminsanay, welibna waan ku jirayaa dee jeegaan. Laakiin jeegaantahay waxaana in dadka usoo bandhigaynaa dema cuntamayso, wax qof weyn qaadanayana maaha. Nin weyn waxaa la yidhi tag baa la yidhi, laakiin wuxuu ku tagaa tustee, war tag, laakiin wuxuu ninku ku tago tus. Arrinkaa waxaan arkaa inay gef ku tahay beesha Garxajis iyo dhammaan dhalinyarta walaalaha ilmaadeerkaa ee meel kasta jooga, inay gef ku tahay in midna la xidho si cadaalad darraa jeelka doogu jiro, kii kale la midkaa ee weliba ka gardarnaa ee ku kibray ee kibirka ula yimi in la soo daayo oo qalad. Muuse Biixi Cabdiyo, madaxweyne, madaxweynaha ayaga baata, waanu ku taageersanna, dhalinyarta aad iyo aad ku taageertaban anugu ka midna, dhowr jeerna wayn wada hadalna. Madaxweyne, waxaan maanta kaa rabnaa cadaaladda sheegaysa in labadii nina yaryaraayee dee khaldanaa ee dhaqanka xun la yimi, dhalinyarta Somaliland dhaqanka xun baray, in midna madaxweyne sifa sharci darraa uu ku xidhan yahay, madaxweyne ninkii kalena aad soo dayseen oo Hargeysa uu joogo. Taasi waxaa beesha Garxajis ka cabanayaan bay ka mid tahay. Marka maalin kasta ilmaadeerada in la soo hor fadhiisanno, war dalka waa caadi, war dalka waa fiican, saan uga dhaadhiciyaa inaan yaroo kule waran in adeerkayna dee uu xidhan yahay, dee adeerkana wadi waa la soo daayey. Dalka la wada leeyahay mey, dalka la wada leeyahay mey? Cadaalad baynu rabnaa in arrinkaa dib loogu noqdo oo ninkaa yara xidhan la soo daayo. Waxaan idinka codsanayaa intiina 230 baa daawanaysaa qadaadi weyn, maa calaysh, iyadoo ma joojinayno inta durriyadda reer Somaliland oo shargaraya dee fideogaasu si uu gaadho raggaa saldhigyada haysta ee dadkaa dhexidha ama maxkamadaha haysta.
Ninkii shalay maxkamadda de lagu geeyey, askarigii qabtay, labadaba ayaan anagu la hadlaynaa. Annagu Muuse Biixi Cabdi kolley labada deenana yar yaree da la xidhay kolley kuma dhex jiro, arrinkoodana ma ogaan u malaynaya. Hadduu og yahayna dee Muuse Biixi Cabdi dee khalad bay tahay, waal madaxweynihii baaba og baa arrinkaasoo de waa khalad. Sheegaan tahay mid baan sheegaan tahay dee idin dhahaya, warniyo dalka wixii horumara ee fiican inaynu sheegno, aynu buunbuunino, waa qasab bay nagu tahay. Laakiin waxyaabaha dhaca ee khaladka ay dowladda ka dhaca, de ilan cadow lama dagaalamayna, dadkana waa ilmaadeeradeen, dhulkayna la degaan, dad isku dhaqanay nahay, Isaaq waa mid. Inaynu sida cadaawadda dowla dhaqanna maaha, wixii xuma ee dowladdu sheegto samayso dee nimayow sheega. Ma aakhira habeerka idinka celinayaan dadkan aad leediin ilmaadeer baan iyo waxaan aad istaba wadataan iyo Ilaahay habeen idinku dhaariyey, may waxaasu may ahayn idabdarra may ahayn. Anu odayaasha kale xidhan siyaasadda de lagu xidhay ma garanayo, waxa anu siyaasad kuma jiro, odayaashaana waxay soo gelaysay ma garanayo, laakiin dhalinyartan xidhan inaan u doodno weeye, aynu ka hadalno. Madaxweyne, laba soo kala gal Muuse Biixiyo, inaad kan yaro xidhan ee Calisakiya meelahan cadaan cararaya isagana inaad dib ugu celisid jeelkaad geysid, iyo inaad ninkaa xidhan ee cadaalad darrada dee ku xidhan dee Muuse waa soo deysid. Siban waxaan la hadlayaa guddoomiyaha dee maxkamadda ee ninkan yar xukumay, askarigii kaxeeyey. Dee labadii nina daad wada kaxayseen, annagu mid waan la'anayba inuu dhintay iyo dee inuu nool yahayba, waana laga gardarnaa. Garlaahi bay taqaanaa, waa lagu kibray. Dee kibirkiiba isaguna ilmaadeeradii dee soo kaxaysay, waa ninkaas dee ilmaadeer wixii soo kaxaysay dee dade dee kaalaya oo dee ii hiiliye. Taasna weligeed ba dee la isku hiilin jiray, weligeed ayaa la isku hiilin jiray. Dee amba in adeerkay amba waan u hiilin lahaa. Dee imika dee in adeerkay dee la soo dilo oo nin soo dilo, dee waan raacaya, waan la soo dilaya dee ninkan adeerkay dilay. Dee weligeed yaa leeyahdna way ahayd oo dee wax xumaana ku dhex jirtaa dee ma jirto. Laba group bay ahaayeen, laba group bay ahaayeen. Groupkan Calisako wato iyo groupka Abwaanligow dee wato, labadaba waxay sameeyeen wax ka baxsan dhalinyarta iyo ilmaadeertinimada iyo jacaylka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadii dee Saaq lahaa. Wax ka baxsan bay labadaba daa sameeyeen. Muusow madaxweyne, inaan anagu halkaa dala soo fadhiisano maalin kasta indhaadayg dala soo fadhiisano, dalka waa fiican yahay, dalka waa fiican yahay, dalka waa fiican yahay, dee ilmaadeeraday way qaadan waayeen. Haddaba dalku hadde waa fiican yahay. Kuwa kale aad eryanaysiin ama xidha ama maaga, anagu waxaan leenahay cadaaladda ala simo, cadaalad in lagu dhaqmo waa xaq weeye, waana muhiim, waxaana loo baahan yahay weeye. Alla sheergareeyo, sheergareeya dhammaantiin intiina dee daawanaysaaba, dee sheergareeya, geeya dee meel kasta. Qof kastana inuu arrinka caawa ka hadallo, qof kasta bal suu leeyahay bal inuu uga hadalaan eegaya caawa, waana idin soo qabanaya. Intiina aday daawanaysa baa waan soo qabanaya sina arrinka hadda uga hadla. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhawow Joker.
Waa dhaweyn adeer, waa ku salaamaya adiga iyo dadka ku daawanayaba, ma garatay?
Aad iyo aad, innaguna waan ku salaamayna. Bal barnaamijkan suu kula yahay innagoo laba ninoo dee reer Burcaa weliba jeegaana.
Iyo wuxuu leeyahay barnaamij karta waa barnaamij fiican weeye in laga hadlo weeye, in ma garanaysaa dhalinyarada kabaha ma garanaysaa iyo waxaa dhaqanka ku xun, walaaltin ilmaadeertinimada ku xun, wanaag dee wanaagga ka fog sameeyey, in ma garanaysaa la wada ciqaabo oo ay labadoodaba wada xidhnaadaan ama dee la wada cafiyo ayay ahayd, ma garatay?
Aad weyn.
Niyo kole, laakiin sida aan maqlay inay run iyo been waxay tahay mooyi, ninkan xadhigiisa waa iibsaday baan maqlay, ma garatay?
Oo kale baa bilaa lacag ba.
Dee niyo miyaan garanayaa, kolley ma baadhin warkaa, laakiin sida aan maqlayba weeye, aan dadka ka maqmaqlay, laakiin ilama aha dee kolley waxaan haddii xadhig la iibsanaya ay tahay, ninkan kaleba waa iibsan lahaa oo dee isba waa ka soo bixi lahaa, laakiin waxaa jira baa dee ama tolkii baa u iibin lahaa dee, ama isagu ha iibsado ama faamiligiisu ha u iibiyo, laakiin waxaa jira niyo waxaa jiraan u malaynaya anigu ma aha arrinku Arrin xadhig la iibsaday ee waxa weeye nimankan saldhigyada iyo haysta, ma garanaysaa, iyo maxkamadaha iyo dhulkan maamulkan sare ee wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wasiiradan iyo waxaan, ma garanaysaa, waxaa jiri karaa oo dhacdaba oo aynu aragnaa inay waxyaabo ka sokeeya ay jiraanoo dadkaba ay dee nimankan saldhigyada iyo maxkamadaha iyo waxan ay waxaan ka dambeeyaan.
Tolkii baa u iibin lahaaba. Maxay tahay? Aad weyn.
Dowladduna waxyaabo badan oo aanay ogeyn, dee madaxda sare wax kasta dee madaxweynaha dee wax kasta lama odhan karo. Madaxweynaha
Madaxweynuhu wax kasta ma ogaan karo, waa qasab.
Haa, madaxweynuhu wax walba ma ogaan karo, ma ogtahay? Waxa weeye maamulku wuu kala hooseeyaa, ma garata?
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay maamulkan
Ninkan adigu abwaan laqooma khalad buu ku xidhan yahay imika mise sax buu ku xidhan yahay imika now?
Niyo anigu horta waxaan jeclaa labaduba inay xidhnaadaan oo weliba in badan ay xidhnaadaan oo dadka xumaantan ay sameeyeen aanay dib loogu dayan oo dhalinyaradu qof waliba uu ogaado xanuunka ay leedahay, ma garata?
Absolute. Sax, waan kula qabaa.
Laakiin haddii uu midi soo baxay, waxaan u arkaa ka kale inuu khalad u xidhan yahay.
Dee saa haa, Ilaahay baa ilana dilayey labadaba, ama in la wada xidho ama labadaba dala soo wada daayo, weliba kii khaldanaa ee ninkan kibirka loo tagay baa dee la soo daayey.
Ilaahay aa Haa, marka adigu kolley dee ismay dhaamin oo labaduba ka kalena hadduu ka roonaan lahaa kanuunbaa xidh dee waxaa la marin lahaa, ma garanaysa, ciqaabtiisa. Laakiin hadday labadiiba sameeyeen, waxay ahayd inay wada xidhnaadaan ama la soo wada daayo.
Aad u weyn.
Madaxweynuhuna dadku yaanay wax walba ku eedeyn. Waxaan qabaa anigu madaxweynaha dee maamulku wuu kala hooseeya, wixii maamul heer waa kala hooseeya dee saldhigyada iyo waa dee jaranjar, ma garanaysa?
Inagu madaxweynaha inagu caawa eedayn mayno, laakiin doodeenna waxay ku saabsan tahay baaqa inaan madaxweynaha u dirno. Aan leenahay Muuse Bixiyo, waxaan mudana kaa codsanaynaa ee dalka halkaasuu marayaa in midna dee la soo daayo, kii jeegaanta hadda la soo daayo, kii garaantaana dee xidhnaada dee.
Sax, maye, waa si wanaagsan weeye, waana baaqa aynu dirayno, waa kaa aad ka hadlaysay, waana saxsan tahay. Anigu waxaan qabaa sidaa fikirkayga aan kuu sheegay, isku fikir baynu nahay in labadaa nin ama ay wada xidhnaadaan oo kanna lagu celiyo xabsiga oo isna liinta ku cabo, haddii kalena kii kale la soo daayo, oo labada nin ay maadeer tahay khaldamay labaduba khaladkooda dee aanay dib ugu noqon.
Sax. Dee labadaba de la cafiyo.
Aa oo sidaa dee labaduba ku wada joogaan dibadda ama ku wada xareysnaadaan.
Aad waan kula qabaa.
Marka
Maxaad madaxweynaha baaqaad u diraysaa? Waa nooc ma baaqa inagu madaxweynaha inta u diraynaa, cid kale hadda u diri maynaba. Toos Muuse ula hadlay.
madaxweynaha waxaan u diray madaxweynaha baaqa u diraya waxa weeye: mudane madaxweyne, waanu ku taageersanayn, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageeri doonaa. Waxyaabaha yaryar ee khaladaadka ah ee aanad ogeyn miidiyaha marka dee ay soo galaan inaad wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Sida iminka mawduucan aan ka hadlaynay, labada nina wiila yarar, waxyaabaha, ma garanaysaa, dadku ka cabanayaan, ma garanaysaa, ee dee lana garwaaqsan karo. Waxyaabahan laga cabanayo waxna waa wax la garwaaqsan karo, waxna waa wax, ma garanaysaa.
Waxna waxba dee aan laga qaban karin dee imika tanoo kale waa garde, garbaa lagu taagan yahay tan.
Maya, tan waa gar weeye, tan waxa weeye cadaalad darro weeyaan. Cadaalad darradana waxaa la yidhi, ma garanaysaa, haddaan cadaalad darradu waxaa la yidhi cadaalad darrada waa waxyaaba ay de ay ku burburaan dowladaha iyo qarannimada iyo dee nabadgelyada iyo wax waliba, ma garanaysaa? Nin
Haadeer waa teen uga soo cararnay dee Siyaad Barre, teen Siyaad Barre uga soo cararnay weeye de waxan.
Dee Hadraawi waa kii lahaaba rag, muxuu yidhi, rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac.
Sida cawsha dee an kala carar aad u weyn.
Haa. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inuu wax ka qabto waxyaabaha yararee hoose ee aanu isagu ogeyn.
Teen uga soo cararnay
Anigu ma qabo inuu madaxweynuhu og yahay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, haddii dee aad ka war hesho kolley waana loo baahanya. Horta madaxweynaha waxa ku dee isagu yaanu ka war haynin, laakiin waa inuu, ma garanaysaa, la xisaabtankeeda cid u saaro oo
dee la xisaabtankeeda iyo haa ogaadadii.
marka ha ogaado dee ileen isagaa madaxweyne ka ah dalkii.
Sax.
Marka anigu intaasaa ku soo koobaya anigu.
Qodobkaa inaku waynu ku taageeraynaa dhammaan wadani ama garaan ama jeegaan, waxaynu loo dhan waynu ku taageeraynaa qodobkaas. Garta waa lanaga leeyay, ilan garta Ilaahay bay taqaanaa.
Garta waa lanaga leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay jigaamahan iyo giraamahan iyo waxaan inaga daaya. Dadku iminka cadaalad darradan dadka qaarkood waxaanay u sheegayn waxa weeye kuwii giraantii, kuwa giraanta sheeganaya wax saxa iyo waxaan sax ahaynba reernimay ku taageerayaan, kuwan kalena wax saxa iyo wixii khaladka ahaaba wax iskaga taageerayaan ama kaga aamus.
Reernimo ay.
Sorry, ku soco.
Ama waxay kaga aamusayaan kuwan kalena, ama waxay kaga aamusayaan ama ay isku garab taagayaan wixii khalad, ama khalad ha dhaco ama sax ha u dhacee, dee waxay leeyihiin adigaba ninkaaga taageer iyo wax noocaasa. Marka anigu waxaan leeyahay niyow, si ma garanaysaa cadaalad darradani ay loo suuliyo oo meel looga soo wada jeesto, waa in dadka laga daayaa sheekada garaantan iyo jeegaantan iyo waxaan odayaasha iyo belidu wadato, oo dadku dhalinyaraynu nahay, odayaashan iyo dadkan waqtigoodii soo dhamaystay waqtigeena ay ku ciyaarin. Tulimada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo. War dalka dad baa inala lehay, keligeen yana isbacsane, dadkan kale aan ka dhaadhicina darfiyada degan.
Dadka kale aan ka dhaadhicina dee Somaliland aynu iibgeenno quruxdeeda iyo wanaaggeeda aynu iibgeenno.
In
Inagu markasta dee inaynu isqabsanno maaha, inaguna is haysanno maaha.
Haa dee inagii hadda
Dhalinyartii bayna maanta dadka caalamka dee Somaliland bari lahaa.
Haa, marka dee cidi inaga haddaynu halkaynu dadka ka iibin lahayn Somaliland ama beelaha darfiyada, haddaynu inagii isku eryano wax yararoo hoose oo aynu dhinacyo u kala baxno, dee waxaasi waxa weeye mustaqbalkeena ku burburaya, dowladnimadeenna, dadnimadeenna, tolliimadeenna. Marka waxaa laga waantooba baan leeyahay niyow.
Aad iyo aad baad doomaysanta walaalo, thank you. Caqliga ee kugu jiraan kugu taageeray, thank you.
Sidaas si leeg aniguna inaa yar waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku daawanayaba.
Sidoo kale thank you, Allah. War sheegaan tahay, sheegaan tahay. Inagu waa inakii tolkeyn waynu ku qaldanna. Tolkeyn intaan iskugu tagno aynu doorashadii aynu isku meel marnay, Habar Jeclay iyo Habar Awalow. Alisaki aniga waabtigay waana in adeerkay alla xidho, alla xidho, dib jeelkaa loogu celiyey. Wuxuu sameeyey wax dhaqan aad iyo aad u xun buu sameeyey. Dhaqankuu xumaa uu sameeyey, dhaqankuu xumaa uu sameeyey in lagu soo daayo. Ninkii kale uu kibirka dowlad tagayna in la xidho waa khalad. Ilaahay bayna dilayay. Jeegaanay, jeegaanay, waa khalad wallaahi. Waxaad wadaan jeegaanay waa khalad. Waxyaabaha qaarna dee idinku taageeri mayno annagu. Halkaasaan dala soo fadhinaata maalin Somaliland way duushay, way dhaqaaqday, cirkay qabatay, way halkaasay maraysaa, way socotay. Maxaggaan ka dhaadhiciyaa nin yaroo in adeerkii xidhan yahay, dana in adeerkay da la soo daayay. Aniga in adeerkay waa la soo daayay, da bannaan ku baraya. Isaga in adeerkii da u xidhan yihi. Halo. Halo. Caawa tuugtii waa wareed baa soo qabtay. Halo. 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 Waa jeegaanta kuwa ugu waaweyn weeye. Meel buu ku haystaa lagu iibiyo da kooshaladii iyo dembigisaanta ku haystaa Wajaale. War hadal daa guddoomiye. Ma meedhanaysaa? Waar waan kugu soo celinaynaa libax. Iska maydho, hawshaada iska wado. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Wixii khalad ah waa khalad. Ilaahay bayna diliyey wallaahi bilaahi tallaahi. Waa khalad ala soo daayo inanka yara miskiinka Abwaan Lago ee xidhan. Free, free, si deg deg daa loo soo daayo. Aansaina Cali Saki si deg deg daa loo xidhay isaga. Maxaa loo soo kala daynay?
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu libax.
Sultaan waa ku salaamay. Ilmaha xubinta cuna jira
War maanta si fiican baan kuu maqlaya inu telefoonkii ma iska bedeshi.
ku dhacaa maalin walba iyo everyday ku dhacaa.
Kugu dhacday, kugu dhacday. Soo dhawaab waan, soo dhawaab waan. Arrin xasaasi aynu ka hadlaynaa haddeen reer Burco nahay, labadan nabadda innaga inaga dhasheen waa laba inoo reer Burco. Reer Hargeysada waxay ku haystaan dee kii kale waan goran lahaa.
Oo maanta waxaan islahaa reer Hargeysa iyo wuxuu doodayaa abwaadka la xiray Cabdiraxmaan Abeese. Si kalaad u wadayba.
Saaxib weyn.
Laakiin iyo dowladdan horta wixii aan ka dagaalamnay, wixii laga dagaalamayay, wuxuu Muuse lahaa mujaahid baan ahay baad moodaa inay dib ugu noqotay iyadu, ma garatay?
Sax, aad u weyn.
Xadhigga faraha badan tii horena way waday, tanna way waday, ma garatay? Dad aan meel laba aadayn oo magaaladooda jooga oo dhulkooda jooga oo Hargeysa jooga oo Burco jooga, wax laga xidhaaba dee wax kasta yidhahdaan inta qofka carabka lagaga istaago waa khalad, ma garatay?
Aad u weyn.
Dhalinyarta in qaar qaar in la soo dayo, qaarna la xidhaama waa aad bay
Waa khalad weeye cad.
Iyo kalgacalkii iyo gobonimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay waxan wax u dhow toona maaha walaal, ma garatay?
Good.
Waxaad moodaa inaan raadkeena dib u raacayno. De haddii aan sidan ku wadno oo dadkii la wada xirayo oo dadkii dhibaatooyinka loo gaadhsiinayo, de wayna calanka bulugaasi baa iska noqona, de waxaan sheeganayna ma jiraan meeshan, ma garatay?
Dee adigu weyn maxaynu ku taageernaa markaan annagu waa nahay qoladii jeegaanta ay ku xamarayeen oo war dalkii waa jiraa, dee dalku waa fiican yahay. Dee ma waxa odhanaya war dalkii wuu khaldan yahay baa lanagu odhanayaayo.
Horta sheegaanta,
Adigana adeerkaa waa la soo daayay, dee anagana adeerkay dee u xidhan yahay bay dee kuleeyihin waa laba noo siman bay ahaayeen.
sheegaanta waa sheegaanta waa sii dhimatay. Horta sheegaanta hayrama maqashinin, ma garatay?
Sax.
Wax jira maaha, ma garatay?
Good.
Marka intaan Somaliland dafiro dacaayad raqiisi iyo miyaan dal jiraan dhahaa, dadka jiraan dhahaa, waxaan kuma duruusiyo ila waa daweerxuno daba maya taa dhaha, ma garatay?
Good. Inkastoo codkaagu aad u yaryahay suldaan, codkaagu aad buu yaryahay, wuuna naga fogiyey.
Meeshii aad haweygaa uga baan marayaa
Highway baad maraysaa suldaan, highway baad maraysaa, waanu ku salaamanaa, codkaagu aad buu gaaban yahay wallahi.
laxda baan ku socdaa, laxda baan waa salaamaya dhammaantiin haddaba waa hadalka
Waanu ku salaamanaa abwaan, aad iyo aad baan ku salaamanaa, ilaahay ku nabadgeliyo, dee safar salaama suldaan.
Ayo.
Haye walaal Cabdiqani, haye. Haddaan anagu reer Burcanna, reer Hargeyso, waryaa jeegaantiina hadda galbeedkow, jeegaanta galbeedka, haddaan anagu nahay jeegaantii bariga, haddaanu nahay dhiyo wax waa khalad, wallahi wax waa khalad. Kala soo daayeyna weliba dee waa jeegaan bari kala soo daayey ku celidiyey, ha lagu celiyo, ha lagu celiyo, ha lagu celiyo. Inaanu xaqa ka hadallo weeye, xaqa dul istaagno, xaqa ka hadalno. Waxaana waa ilmaadeeradii dhalinyaroo dee ilmaadeeranay weeye. Yani khalad buu ku xidhan yahay ninkaa xidhan, wallahi khalad buu ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan wixii wanaagga iyo sharafta jecel ashar gareeya barnaamijka. Halo,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waariya Iliyaasow.
war wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilqaadir Rashiid oo ku salaamaya, bas soo dhow walaal.
Horta duriyadda iyo dhammaan reer Somaliland waa salaamay marka hore.
Annaguna waanu kaa qaadnay, adiga iyo macal gidaar kaa dambeeyaba.
Kowdhe. Allaylaha. Waxbaa weliba cunayo waxa ku yidhi haddana waan soo qabtay niyowe.
Soo dhow.
Niyo horta mid baa jirta oo waxa ku yidhi cadaalad darradu waddanka way dhex qaaday.
Sax.
Runta haddii aan laga gabanayn niyo.
Haye.
Kowdhe. Meeshana jeegaantuna in adeer way qaldan tahay.
Haye.
Hadalka halkiisa loogu tagaa. Ma garatay?
Sugaaye Xasila Xaajiyo, Xasila Xaajiyoy, maxaad haysataad leedahay?
Taladii waddanka waa hayaan.
Baryahan reer Garxajismana baa dee la kugu daadiyey, waxaad ka hadlaysaa xasiyaay, waad ida daran tahay naya, waad ida daran tahay, qabyaalad baa kaa buuxday, bartaa joog.
Yaa.
Waxaan iminka u doodaynaa mee Garxajis ahayn, waxaan anagu lifetime iminka soo galnay mee Garxajis ahayn, aan leenahay ninkan wuu khaldi, ninkii yaraa daab waan lagu khalad baa lagu xidhay, ala soo daayiyo. Waxaanu ka hadlaynaa ma khalad baa dee mise wanaag baan wadnaa? Naclaa baa candhada weyn kaga yaali war noocaas maalin kasta inaar way caydaa, waxay ku leedahay Garxajis, Garxajis, naa Garxajis annaga nala dhasheen, annaga hooyaday macaan baa noo dhashay dee Garxajis oo raga inaga cishood, qof dumar aatee dee inaga cishood, qabyaalad baad nagu eryanaysaa ilaa daraad, ilaa maanta, ilaa shalay qabyaalad baad nagu caayaysaa. Naga cishood inaadeer, haddii kalaan isku kaa baloogna dee. Ku soco inaadeer, soco inaadeer. Hello, hello. Durriyaddu maxay ahayd? Isugan baloogna waxaan waa mid xanuunsanaysa, waa turiya. Sug sug, choose choose, go home. Ord guriga hooyada qabanaya, tag, ord guriga hooyada qabanaya. Waar heer hadal, ku soco. Waan baloogay, waan baloogay. Waxaan ilaa daraad bay caayaysaa, qabiil bay ku caayaysaa, waxay ku caayaysaa un wax lagu Ilyaas waa Habar Jeclo, wax kale dee ku caayamaysaa. Ku soco inaadeer. Ninkaas suldaanka uu hadli kari waay. Iminka maxaan ka hadlaya? Ma wanaag baan ka hadlaya? Ma khalad baan ka hadlaya? Waxaan iminka anu doodaya waa ninkaa yarayn adeerkay xidheen dee Garxajis baan doodaya. Waryaa dee baryahan dee Garxajis malab baa la kugu daadiyey. Waxaan eeganimay, ilaahay baan ku dhaariyey. Bal dadka qabiyaadda bal seen uga saarnay timekayga aan u luminay waxa weeye waa ninkaa xidhan haddeen adeerkaysaan u soo dayn lahayn, falowgii qaban lahayn, aan u garab istaagi lahayn weeye.
Ee xitaa kii la soo daayey anigana adeerkatay, kii la soo daayey anigana adeerkaya, marna abtigayaan leeyahay alla xidho oo ninka kale dee loo geeyo. Warnu naagahan Isaaq sheeganayo, naagaha Habar Jecel iyo naagaha Habar Yunus iyo naagaha Habar Awalow, raggu markay hadlayaan niyuf no fadhiista. Naagaatiin, dumar baatiin, andhaatiin, daafjeex baad leediin. Raggu markay hadlayaan dee fadhiista. Ilmaadariin dee markay hadlayaan weligii lintaa soo dhexgelina. Fadhiista halkiina fadhiisto. Waxaanu ka hadlaynaa hadday sax tahayna waa sax soo qora, hadday khalad tahayna dee iska tagaba idinku. Maxaa idin dhibaya badda horta? Ar kor baan uga baxay niyo inaad ere maxaanu samaynaa? Qabiil bay kuga caayeen qabiilnimo. Wallah waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu leenahay alla soo daayiyo, alla soo daayiyo inanka yara xidhan Abwaan Laqoo, khalad buu ku xidhan yahay, alla soo daayiyo.
Aroog salaam.
Asalaamu calaykum Cali walaal, waran fiicanta?
Aroog salaam.
Walaal ku maqlaya.
Inantaasi qalqaadir inaga daayo. Maxaad haysaa niyo?
Waar ka gudub, ka gudub ilaa baryahan bay weriyeen, baryahan bay arway caayaysa, waxay ku caayaysa dama garanayo wallah. Yaa waxaan ku weydiiyey Sultan niyo labadii nin hadda yaraa ma garanaysaa berigii dhawowtoole Hargeysadaas ku qaadqaatay.
Inaga daa.
War labadii Hargeysa berigii dhawowtoole da isku qaadqaatay ma garanaysaa?
Haa.
Kabaa iyo wax lahaa dhunka iyo waxaa gugurayay. Labadii niyo kii yaraa Cali Saki waa xidhan yahay, waa la soo daayey.
Haa.
Ninkii kalena waa xidhan yahay.
Waay.
Arrinkayga caawa caawa arrinkaas wuxuu taagan yahay, ninkaas wuxuu taagan yahay.
Cali Saki waan maqlay, waa la soo daayay. Niyo ninkii kalena waa xidhayayba.
Dee waa khalad cad, waa in arwuu xidhan yahay dii.
Niyo waan maqlay wallaahi, ayaan dhawid dhawidi baan maqlay, laakiin waa xidhan yahay baan ninkaas maqlay. Yaa soo daayay niyo garanayo waa cadaalad lagu sheegayo Muuse. Haddaanu madaxweynuhu wax ka ogeyn, haddaanu madaxweynuhu wax ka ogeyn, dowladii horeba wuxuu baa lagu eriyey dee Siyaad horeba waxba kama ogeyn, dadkiisa hoose wax sameeyey baynu ku erganayn. Ya.
Nin codku kaa uu gogo'aya, kadkaa kaa xun baan umaynaya de Cali Faandaam walaal.
Haye waaye, haye waaye, niyo waan arkaa, niyo waxba haystee, waa ku salaamaya niyo.
Dadka kale aan soo qabtay intaad odhan lahayd dee kudhi lahaa.
Haye, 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 haye.
Haye soo dhe, haye, haye soo dhe. Cali Faandaam aad baan uga xumahay. Waa ninaan saaxiibanay, waa ninaan ilmaadeernay, waa ninaan magaalada Burcaan ka wada nimi, waa nin Habri Yunisa. War ragga hariya habeele, war deynakaygu dee qalad buu ku xidhan yahay. Idinkana dee reer Jacwaala inankiin wax lagu soo daayey ee qabyaalad. Muuse Biixi Cabdow, wixii intaa ka dambaysa dadka maanta been uma sii sheegi karo. Wallahi inan been sii sheegi karin iyo bilaahi tallahi waa beenba weeye. Waxaan sheegayaa maalin kasta ninkayga weynaa wadda beelaana noqday. Somaliland way duushay, Somaliland way socotay, Somaliland cirkay qabatay, Somaliland halkaasay martay. Been weeye waxaan dadka maanta dhow sheegay, maalin kasta u sheegaya waa been weeye. Ninkayga weynaa la soo fadhiisanaya. War odayaashaad is eryanaysiin dee sixidho kan yar maxaa loo soo daayey, kan maxaa loo soo daayey? Waa nooc moor sababta ayaan anagu doonaynaa. Wuu iibsaday oo ninka kale mabalaalacagba markaa waayey. Waar iska duuba, waar iska duuba. Aniga ilaahay ma dawac noqon. Waar haa walaal, walaal ma iPhone baa sidataa iPhone? Haddaba isma maqli karno, qofkiina wuu waalanaya barnaamijka, waalanaya walaal. Barnaamijka waar wixii iPhone odhana dee soo qabta ama Samsung dee soo iibsade. iPhone life dee lagama soo goro, iska aliya herya habeen. Halkaa waxaan la soo hor fadhinaa Somaliland way duushay, Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Heestina Yaasiin aan daba qaadaa yaa qaboojiye beenta adduunka. Ruushka xoogga lena waxba nagama qaadi karo. Ruushka habeen baynu qabsanayaa wallahi. Maxaa habeena saacad gudii badaynu qabsanaya da Ruushka. Heestaas berigay soo baxday anigu Ruushkaan joogo.
Waa khalad baan ku Ruushka dee way dhegeysteen, waa khalad cad oo laydinla yimi markuu dee dowladda Ruushka. Wallahi dee Ruushka xanaaqeen. War ciyaalkan ciyaalku dhalay dee anaga noo soo heesaya kuleeya dee annaga waxba naga qaad. Waar waa khalad baan ku nidhinay Ruushka oo raali noqda. Ciyaal yar idin garanayn baan waxaan idin soo qaadqaadee. Iska heese raali noqda niyo nimayo ilma adeerayaalow waa ardayaga. Een isoo qabo aniga jeer reer Yurubi. Kuma soo qaban karo, waxaan soo qaban karaa haa. Isoo qabo Amran waan soo qaban karaa. Qofku kamarada ugu taalo waan cadaalad baynu u baahanna. Inuu cadaaladda ka hadallo wey. Cali waa lagu sameeyo.
Wah wah, ya salaam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali waran.
Warka keen warka.
Maxaa tiri?
Soo daa warka Ilyaasow.
Habartaada midhaa dee salaax baad u baahan tahay. Waxaan ka hadlayey barnaamijka ninka nin xidhan baan ka hadlayey. Ma qofku duwaad rabtaa dee timir maxaad maqashay Ilyaas baa dee timir keeno oo dee timirka dagu duwa.
Halkee War heedhe, horta ma sameecad la furay baa tay. Ilaahay inkaar kugu rid. Ilaa reer Burcaadahay.
Naaborta waa horta barnaamij, naa horta barnaamijka waa mala socotaa?
War waxba lama socono, dhexdan kaga soo dhacnay, noo sheeg.
Maasha Allah, barnaamijku waxa weeye aanu ka hadlaynay waxa weeye imisa nin baa ku soo furay markaan caadiga ahayd?
Ku furay.
Haa, mise weligaa dee lagama furin?
Awdma hoosta durbaan laydkaga xidh. Dee mid kaliyay furay.
Muxuu kugu fura? Dee abdarro soo maa?
Yaa.
Dee abdarru dee kugu furaya dhaqan xumo, dad dhaqan fiican lahayd. Taa waa kala kabtamaya aya naan waa kabtamaya ani waxaan kaftan ya.
Inkaar ilaahay. Waar hablaha maxaad ka oranaysaa? Maxaa laydinku furay? Maad xishoonay.
Naa heedhe, nin xidhan baanu ka hadlaynaa jeel ku jire. Hadhow luuqa may kala soo hadlaysaa?
Eeg,
Dee salaax baad u baahan tahay maanaya adigu salaax waa ka yar dee uma baahnid wallaahi.
waar Ilyaasoo, iga xishoodoy dhegeyso.
Inaad arwaayahay.
Waxaan jeelasha ku xidhan ii sheeg, caawanaaba ka jabine.
Horta reer Somaliland saa xaarto mata horta dhaqaad horta mata waayan barnaamijkan si fiican inta kugu sheegay.
Somalilander noloshiisa aan dabadda uga bixin baana inaad eray. Adaaba ka tahriiboo lugeeyey.
Ma Hargeysa joogtaa imikana? Ma Hargeysa joogtaa deemse Burco?
War Burco dad dembi miidhanaa ka yimaadaanu reer Hargeysa aano dadkii iska masaakiintaa baane.
Wallaahi wasa gara waxaana wada qosla, waxaana wada qosla hargooge harakooge baad dee soo cuntay ee saddex midhlaha soo ma?
Weligeyba harako ma cunna, caawa laba biisaa baan cunay, maxaa tiri?
Naa waxay dabadu intaa nala dhakaatay waa raku maxay hadda hablaha reer Burcadda maxay burburnaa waayeen hablaha reer Hargeysa un burburiyey?
Waar laba biisaa baan cunay, ma ciyaarba.
Maxay dibadulaayo? Okay, in adeeray ma garanaysay laba nin oo dee dhalinyaro oo baryo dhexdaasa lugaha iskala dhunkanayay oo midna Cali Saki la yidhaha, midna Abwaan Liqoo la yidhaha, oo lugaha iskala dhunkadoo la xidhay.
Keebaa la xidhay? Ma kuwii baa lagu celiyey?
Dee kuwii midna waa la soo daayay, midna sidii buu xidhan yahay.
Dee inaadan waa qabyaaladda Habar Jeclo Allaha mariyee.
Haye, Ilaahay mariya, ku soco.
Anigu habeenkii Axmed Saki la qaatay showgii waa joogay la geystay beeraha.
Sax, haye.
Kawdhe.
Haye.
Dee inaadan laba ninoo waxay ahaayeen labadooduba khaldamay oo raganimadii meel kaga dhacay in amba wax loo wada qaado, isku dembi lagu qaado, amba la soo wada daayay.
Good.
Horta waa khalad waxyaalaha qaar.
Fariid.
Waxaynu horumar la gaadhi lahanay Somalilanay la leeduun berri insha Allah aynu helaynaa aqoonsi oo waxaa cuqubooyin ba iyaga iska dhex gelayaan.
Maasha Allah, haye.
Marka inaadan Ilaahay ka cabsadaano dadka ha sibaan xaqa u qaadaan. Labaduba laba inanoo yararoo kibre bay ahaayeen. Qabyaaladana iyagaa dadkan iyagaa buubuuninaya oo waa reer hebel iyo waa reer hebel hayaa. Inta labadoodaba la qabtay in la xidho iyo in la soo wada daayo wax ka dhexeeya ma jiraan.
Fariid. Okay, ninkii Cali Saki waa la soo daayey. Adigu reer Hargeysaa tagay dee soo maaha? Dee saad igu sheegtay.
Ilaahay baan ku dhaartay haddaan nin ahay Cali Saki luuqaan u geli lahayo.
Dee dil waxay luuqan ku leeyahay dil doorado waga Hargeysa dee dhex maraye isagu inuu jeelka isgeeyo.
Heedhe. Dee dil maaha, dil maaha inaadan meel kasta waan isugu nimaadnaay. Ee waxaa diida ragga rag waag marmarayo niyo waxay qabyaaladna way ka sheekaynayaan amba waxaan waa la gadhanaya amba waa la iska daaya.
Haddee inankayga naga dilin naya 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 gabadhaadan dabada weyn inanka yar dee naga dilinayay waan soo dayaynaa dee kala daama waan xidhaynaa.
Meesha awaaro jahanabo laydinku guriye waa nadiifsan.
Laakiin de mar horaad qaateen naa mar horaad ninkan qaateen de tuurta dee saarateen dee iska daaye.
Maxaad kaga tagteen? Haddaad tuur saarateen, inta kaynta dee la tagteen, suuqa qaawiseen, ma soo dubayseen iyo dee inkala dee yaa garanaya.
Inaadan anu habeenkii surwaalka habeenkii surwaalka laga saaray waa lagaa
Horta yaa noo sheegi kara horteeda soo dubayseen imanka inaga eega.
Waa habeenkii surwaalka lagala baxay.
Ma cidna anaga noo sheegi karto?
Habeenkii surwaalka laga saaray anigu waa joogay kowdhe.
Micid nooma sheegi karto? Haye, oo ciidankaa dee la socotay.
Bisika dee mee xafladda kasoo dareero gaadha wato ninkii la kaxaystay ma arko xaraabaan ka daba tagaan.
Gaariga ma adigaa watay mise nin baa kugu waday?
Anaa wad waxay kugu waday dee annagu dad gaadh nagu wadaan u eegnay.
Waa xay darawalka naasaale.
Waar waa darawal nin weyne.
Waaree niyo annaga wadan reer burcana dee dumarka gawaadhida dee ma kaxeeyaan.
Ilyaasow, waa darawal nin weynay, dhegeyso.
Ha, maasha Allah, haye.
Iminka ragga Hargeysa jooga maamulkiiba waa lagala wareegay, miyaad ogeyn?
Oye, dumarka markaa gawaadhidii da wada niw raggu may bakorooda haysin. Niw raggii reer Hargeysa oo saasay da wada fooraraano kooshil iyo nigis bay wada iibinayaan, waxay ku iibinayaan shiraaqle. Allah, ni waxaa leeyahay waa rag baa wadatiin, rag baa wadatiin oo Burcaya Hargeysa rag baa wada soo gaban kooshil iyo nigiska iibinaya.
Waa ragba jiraanay, dhegeyso. Ilyaasow,
Dumarkana hadda gawaadhida wadaan. Subxaan Allah. Inta qosol macaana, inta qosol neer qosol macaanida.
dhegeyso. Aryaahe
Inaar ma Isxaaq baad?
Ilyaas Cadow,
Neer ma Isxaaq baad?
maxaa lahay?
Isxaaq baad?
Maya, maya, iga daa ciyaartoy, dhegeysatayna abti. Sidaada reer Jaamac waal ma yihiin, maskaxdu ima wareersana, anigu qof waxaanay freesha.
Hey. Maasha Allah, ku soco, ku soco.
Milxiisnimadaadina kumaad guulaysane.
Wallahi furiid baad waniyo kaalay inaan malxiis haya kuu sheegay.
Misinka milxiis baad taabeed baad ii milxiisto, kumaad guulaysane, afku bad ka adagtee.
Dee maxaa kula ganaa markan qof kasta kuna inantu Hargeysa joogta waa dalka cararaya mad Yiman iyo meelahan kaa soo dhawow.
Xasbina Allah, waryaa waryaa, sumcadda iga ciyaari.
Soo dhawow dee.
Hargeysa caddi baa joogaa, sharaf baa ku joogaa, qiimaa ku joogaa.
Dee sug tan deeqadana iska balooge, sug naagaan baloogaya sugniyo. Iminka labadeena qofee dee kaftamaya dee isku qoslaya dee lamadeerka maarata.
Maxay leedahay qabxadi?
Naagaagan daba jira daba aniga qabyaada daba ku hayso, qabyaada aniga haystaba horta.
Hee,
Horta ilaahay ku dhaliyo horta ma qabyaada baan.
waa dhilooyin dhilooyin weeyana seexdhe. Qabyaalada waxba waa lagu waayay, ka seexdhe magaalada qabxadayo.
Aniga horta aniga Ilyaas ahaan maxaad iga aaminsantay inaan nin qabyaali ahay oo dadka haddaa kala guro ku dhegan baan?
May wallaahi walaal, qabyaali ma tiida, Somalilander baa tay jecel wadanigiisa. Ee iyagu waxaasay ka xanaaqayaan calankaba hadday arkaan.
Haddaba naaga reer miyiyaa jiro cagu intaan aan leegihiin oo soo gelaya da life oo qofkii life arkaba hadduu reerkooda ahayn dacaayayaba reerkoodaba horta kaa horta kan waa qolama waa reerka hooyadaa wasaabaa wasee dhalay wayba ku caayayaanba, waxay ku caayayaan ma jirtaba.
Inaadeer walaalo wax walaalo waxa qabiil dhegeyso.
Marka la yidhaha waa reerkii, la yidhaha waa hadduu xonaya inaan arkay Ilaahay ha ku daayiyo. Waa labadaas qaybood bay daa kala baxaanba.
Dhegeyso walaalo, wax ilmaadeer la yidhaha ma jirto.
Walaal
Dad wada walaalaa baynu nahay. Keliya ta calankaa dhabarkaaga yaala ayay naga dhexeeya, walaalaynahay, dad wada dhashay nahay. Qof qabyaalad ka hadlayaa inuu soo galaba meesha maaha, inuu iska xaraabaysto, iska farxo sidayda iyo inuu iska maqnaado, waayo qof sooma.
of course. Yes. Sideena hadda iska qoslaa oo iska xaraabaysto daa dhowna deera kala tago. Ilan waxaan waa Facebooka yara live-ka weeyaan ku jirnay. Soo ma walaal? Ninantii maxaa ku dhigay qoor cunaa? Ninantiina fiican bayba eedo wada kaftane, maasha Allah. Inan wada kaftaneed wallah. Allah Ilaahay noo daayay. We don't need, ma rabno dumarka bahda miyiga ee dee soo galay dee magaalada markay adhigu dee ka baxeen. I know, waan garanaya anugu dumar fara badan baan garanaya markuu adhigu ka baxay dee soo galay dee magaalada dee Hargeysa iyo Burcaya meelaha dee soo galay. Markaa kuwa in loo jawaabo ma waa bahdi miyiga tobanka ilaanu nin wada leedhanahay wallah. Allah Allah Allah, arsaa soconaysaa, ar xidha, war xidha, war dee igu meeday wallahi bir horan dee askarta diin ku yeedhi lahaa. Laakiin intaan maqnay tobankaas dalka soo gashay. Wallahi insha Allah waan soo noqonayaa, qoorta idinka wajaraya wallahi. Si waxaa soo qabanayaa iminkana inantaa kale aan soo qabanayaa. Waa khalad, waa khalad, waa khalad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow Safai.
Waa ku salaamanaa qurxo, see tahay?
Walaal aad iyo aad baan u fiicnay, adigu walaal dee sma fiicni.
Wallahi waa fiican. Iliyaasow, hadda waxaan maqlayay, maxaad iga aaminsan tahay? Ma qabiilaysta? Wallahi inaad qabiilyaaladaysta tahayna waxaa tahay Somaliladan dhab, Somalilander dhab aad tahay.
Maasha, thank you.
Talabaad, Wala dadkan iska maala yacniga iyo kuwan leefafka soo fadhiisanaya. Anigu horta gabadh waxaan hayeen Garxajisa oo haddana ciidagala ah.
Maasha maasha Allah.
Adduunka waxaan ugu nacabay dad kuwa isaaqa kala guraa.
Ilaahay ku
Ma fahantay?
Ilaahay ku suro.
Dadkan bilaa caqliga ahaysa kaga fadhiisatay meel gaadhsiisanaya. War annaga Isaaq waa isku kaaya mid, waa dad wada walaalaa.
Isaaq one love. Wallahi one love billahi taala.
Ilyaasow, aniga ilaadeerkay ruma walaalkay.
Love you ku jecel ilaahay. Ilaahay ku daayo.
Wallaahi Ilyaasow, laba maalayacniyo cidagala oo leefka soo fadhiyo, laba maalayacniyo cidagala oo aniga iyo xiga haddii qabiyaad waxta leefkooda ma daawado, laakiin anigu adiga waan ku daawadaa.
Ilaahay ku daayo. Ilaahay inaan ardaa ku suro. Anigu
Waxaanan kugu daawadaa raganimadaada. Qofku markuu nin raga yahay, wallahi waxna uu galaa, waxna uu gudaa, laakiin mid un maala yacni hadalkaba aqoonin oon aqoonin kala mucaaradka iyo kala saaraynin walaaltinimada iyo ilmaadeernimada iyo qabyaaladan adduunka ugu necbahay.
Good, thank you inaadero. Alla ku daayo.
Inaadeer aad baan kuu salaamaya, waxaan ku leeyahay noolow, wallahi waan ku jecelay Iliyaasow, walaalkay baa tahay.
Thank you.
Halkaa kawad baan kule inaad rasuulkee soo dhaweey, Allah ku barakeeyo.
Thank you naar. Love you naar. Annaguna waan ku jecelaynaa. Saad noo jeceshay inta badan baan ku jecelahay.
Labada wiilaad ku sheeg.
Sax, labada wiil dee anan guda gal.
Maasha Allah, labada wiilna walaalo, labada wiilna sidaad baaqa ugu darayso adigu ayaan anaguna ugu daraynaa. Labada wiilba soo wada daayaan leenahay, labaduba waa isku mid. Aniga kaas soo daayey iyo ka xidhan, labadu wallahi waa isku qaymid.
Mee mid waa la soo daayey, mid waa la soo daayey walaalo, mid waa la soo daayey, midna wuu xidhan yahay.
Iliyaasow, waa qalad.
Waa
Aniga imika kaa la soo daayey iyo kaa xidhan, wallahi labadu way ii siman yihiin.
Amba way siman yihiin labaduba. Wallahi wabillahi.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka walaa labada wiilna ha la soo wada daayo, baaqaana waynu u diraynaa. Waxaan rajaynayaa inayna la maqlo oo ina laga aqbalo insha Allah, ilaa Muuse Bixi gaaro insha Allah, bismillahi alkariim. Aadna waan kuu salaamay inaadeer.
Thank you naarta qurxey. Love you. Ilaahay ku safro. Ilaahay ku safro.
Inaadeer xaqiiqa.
Ilaahay ku safro. Intaa kuulowba labadii dee reermiyiga dee kuulow waa kuwa dee sandaladayadii. Waa kuwa hablay sandaladu. Ilaahay daayo. Ilaahay daayo. Amaal yar baan soo qabanaya iyadana lahayd soo qabo walaashay Amaal. Amaal baan soo qabanaya. Naamus ciida galaana ma tiide. Oo gudahay markaa maxaad rabtaa? Ma ciida galuud dee inaad dadka caayaan. Baad rabtaa dee soo maa. Inaad ciida galuud dee inaad dadka caayaan sidaas oo kale dee rabtaa. Naa ciida galaan dee dadka ma caayaan dee oo sandaladii daysa. Ciisood. Sug Amaal yar baan inoo soo qabanayaa. Walaashiin Amaal yar ayaan soo qabanaynaa. Laangaab xabuushaa. Waraa waraar laangaab baan hay adaa laandheeraaye. Orod orod laandheeruhu de meeshuu geeyo daba la qabo ordo. Adigu meeshuu geeyo inaad wax la qabo ordo. Ula tag laandheeruhu inaad meeshuu geeyo. Mise waan ku baroogayaa inaad simbol. Simbol. Orod hore u soco. Adiga laandheeruhu de meeshuu geeyo doo orod la qabo. Laandheeruhu meeshuu geeyo. Yaar la qabo. Qabto waa la kamaradu ku taallo soo taabo. Kamaradu meesha ku taallo taabo qofka rabada inaan soo qabto. Kamarada guji. Alla halkan kamarada gujiye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya walaal Amaaley. Soo dhow Jamaal Sidi.
Walaalo, walaalo mahadsantahay soo dhawey walaalkayo.
Ayo walaal qurux. Soo gal walaal barnaamijka.
Walaalo barnaamijka waan ku daawanayay ilaa iyo markaan soo gashay. Dee walaahi walaal wadankeena dee qabyaalad mahay waxayna helay waa cudur baan u malaynayaa walaal cudur dee waxayna helay waxaa la odhan jiray cudurka ee boolada dadka lan jiray.
Sax haa. Wallahi boolayn hashaba.
Walaahi beelayna heshay dalkeenuna walaal inuu qabyaalad sidaa u noqdo aad baan uga xumahay aad aad aad. Waa arrin aad u fool xun.
Sax.
Weliba inagoo dadka beesha ugu badnayd ah inaynu sidaa isku qabyaaladeyno oo isu kala saarno.
Aad baan ku salaamay Filsan Axmed ee walaal soo dhawow quruxay sababtaa war jacaylka sababtaa dee soo kale jacaylka la sheegaa waa Filsan. Sidaa u qurux badan soo jacayl jacaylkuna dee qurux badan yahay. Ku soco walaalay.
Wallaahi walaal waxaan aad uga xumahay inagoo beeshii ugu badnayd ah inaynu laashana Somaliland oo inageena inaan iskala gurno. Marka inageena aan iskala gurno waxay la tahay beelaha kalena inaga fogna maxaynu ku samayn karnaa? Inageeni baa iskala guraynaa.
Aad weyn.
Inageeni baa wax kula habar iyo hubur iyo waxaan kula xaan iyo jeegaan iyo waxaan la garanayna isu keen kala saaraya. Markaa sharaf darra inoo tahay walaal inay inagu iskala gurno. Dadka inoo dhowna waxba u qaban mayna bay
Sax. Yara noqo Filsana yara baxo dee soo noqo walaal. Een ku soco walaal sorry.
Marka walaal, maadaama inaga dan iskala gurina, wallahi waa wax aad u xun walaal, waa wax
Ha, labadii nina yaryaraa Hargeysa walaalo wuu isku qaadqaaday, midna waa xidhan yahay, midna waa la soo daayey. Kii jeegaanta iyo ciidankiisu dalka haysteen waa la soo daayey, kii kalena wuu xidhan yahay, waana khalad.
Waa qalad, waa weliba walaal, waa qalad aad iyo aad u weyn, aad iyo aad iyo aad u weyn walaalo. Weliba taa inta kale qarsoon baa walaal taa ka badanba.
Sax.
Aniga waa sida raygaygu yahay, maadaama haddii inan yar laba inanoo yar la qabyaaladaynayo, dee qabyaalad intaa ka sii weyna walaalo way jirtaa adiyaasoo runta marka laga hadlo waxyaabo kale ka sii waaweyn baa jirtaa.
Sax. Maxay walaal u jiri weyda haddana labadii nina iyo dee yaraa dee la wada xidhay, midna la soo daayo loo leeyahay kii lacag buu ku soo baxay, oo ka kale markaa ma bilaa lacag baa, bilaa lacag buu noqday. Haddii isagoo dib bilaa lacag yahay dee tolkii lacag mu hayn walaalo, meel lacag fiyi karayn.
Haa walaalo, wallahi qabyaalad laba inanoo yar baa la qabyaaladaynaya walaalo, wax kaloo ka badanna ka war.
Wallahi walaal socon mayso, laakiin baaqan annagu aan dirayno madaxweynaha iyo dhammaan maxkamadda sare, wixii meesha joogo o dhan, wixii xidhan oo dhan, waxaanu leenahay la soo daayo inankaa yara xidhan.
Intii qabyaalad ku xidhan iyo walaalo iyo intii iyo isagaba walaalo hala soo daayaa leena, qabyaaladana hala daayaan leena. Isagii intii lamidii qabyaalad ku xidhanna hala soo daayay dee.
Sax, waa si fiican walaal.
Koley way ka badan yihiin sheekadu, isaga way ka badan tahay walaal, sidan anigu u arkay raygayga. Koley qof kastaa ray buu leeyahay.
Sax. Sax, thank you.
Markaas dee waa kaas dee.
Thank you walaashay, waa khalad buu ku xidhan yahay in la soo daayo.
Waa kaa walaal.
Baaqa waanu diraynaa, baaq nabadeed baanu diraynaa, la soo daayaan leenahay, baaq nabadeed baanu diraynaa.
Sidaas walaal.
Waxaanu leenahay dhalinyarta walaalaha ee meel kasta dawada jooga, ni odayaashiina waaweyna dalkii damaamulaya, ama ha noqoto madax dhaqmeed, ama ha noqoto wasiiru, ama xukuumadda ha noqoto iyo waxa u sarreeyaba, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiya badan in loo soo daayo ninkaa yara xidhan.
Mhm, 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 mhm,
Aan sa ahayn dee ninkii kale qaladka isagana hadda la xidhaan leenahay, aan sa ahayn dee la soo daayo.
mhm.
Aad iyo aad baad dumaasantahay Amaalay.
Ah,
Kelmadda kale aan kaaga tegayaa waxaa weeye, adigoo gabadh Garxajisa saad aniga aragtaa, ma nin qabyaaraya dee mise nin baad aragtaa dee iska dalkiisa jecel?
Wallaahi walaal Ilyaas, waxaan ku arkaa inaad tahay wiil wanaagsan oo qabyaalada ka dheertay oo qalbi wanaagsan oo runtii aniga wallaahi aad ila wanaagsan, aniga aragtideeda iyo raygayga, waana sida aad tahay walaalo qurxow.
Thank you.
Aad baan kuu salaamaya walaalo qalbi.
Allah
Qabyaaladina dee waxaan u bixinay waa ayboole, alla ayboolaha inaga daweeyo.
wallahi waa ilaahay bowladda magacaas ayaan maanta kadib duu qaadanaynaa.
Waa sidaa ay tahay walaal, Allah inaga saaro.
Anaa ku soo qoraya si filsanaynaa. Haye walaasha qurxay, aad iyo aad baan walaal dee ku salaamaya walaal, wadi yare xanuunsanaya, ilaahay walaal xanuunkan walaal daa kaa qaado qurxay. Love you.
Aamiin walaal, nacam, hayo walaalkay qaali, hayo walaal, nacam, hayo walaal.
Haye. Haye walaal, haye walaal, haye, haye. Maasha ilaahay hablahayga noo daa, ilaah hablahayga da noo barakee meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay xukuumadda leenahay la soo daayay.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Filsan yar iyo walaal Filsan,
Ka waran aadan ma fiicanta caafimaadkaaga?
aad iyo aad baan u fiican Filsan, soo dhawow. Caawa barnaamijkan caawa ka hadlaynaa walaasha qurxay waxaa weeye
Maxaa haysaa? Warkaaga? Xishoonayaa wallahi, isku beri hore igu dambeysay. Waan ka xishoodaay.
beri hore kugu dambeysay, beri hore ee kugu dambeysay, maasha Allah. Walaasha qurxay, caawa waxaanu ka hadlaynaa war adigaan rabno si fiican oo qurux badan inaad noogala qaadatid.
Mhm.
Waxa weeye laba inoo yaryar oo baryadahaas khalad sameeyey, labadiiba waa la xidhay.
Haa.
Sax a la xidho, waanu taageersanay in labadaba dan la xidho, weliba muddo badan da lagu xukumo. Mid baa la soo daayey, mid baa la soo daayey, midna wuu xidhan yahay.
Hay. Hay. Mhm. Hay.
Maxaad ka leedahay arrinkaas, saad u aragtaa?
Wallaahi horta in adeer qaali waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta halkan ku jirtaba. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda arrinkaa isaga aan ka hadlo, aan fikirkay ka dhiibto, maxaa la idhahdaa horta dee sidaynu ognahay dowladdan cusub sida u bilaamatay amba siduu Muuse Biixi uu xilka u qabtay, horta qabiil gaara ayaa si gaara loo focus gareeyay, ma fahanteen? Taasina way iska caddahay oo sidaynu wada ognahayba horta cadaalad meeshii ma taalo. Inaanay cadaalad meeshii oolina waxay caddaynaysa walaalo, dadkii cid kasta ayaa tigtaa Xamar maanta. Waa garanaysa inanka Cabdiqani la idhaahdo, berigii uu tegay faamiligiisa u yimiday. Qofku dee waddan kale shaqo uu ka raadsan karaa isagoo halkan u dhashay, qofku xor buu leeyahay, moogtahay? Marka maxaa la idhaahdaa, xorriyadiisana inaad ka istaagtid oo qofka adigu aad maamushid ma qurux badna, moogtahay? Sidaynu ognahay dad badan oo ka tirsan wariyayaala amba ka tirsan dee qabiiladan kale iminka xilka qaatay amba dee beesha aad ka soo jeedidii, haddana warka caddeeyo beesha kale ee Habarawal ayaa maxaa la idhaahdaa markay tegaan waxba lama idhaahdo, lama xidho.
Aad weyn.
Laakiinse waxaan anigu si gaara awalkii hore ahaantii.
Anaa kugu daray, anaa kugu daraye, anaa kugu daraye, laba Habar Jeclaa baan garanaya. Ilaahay de way dilaya hadda maalin saddex Muqdisho taga wallah.
Haa, maya, wallaahi waa la tegaa. Maxaa la idhahdaa, waynu arkaynaa bahashan ma saarna hadhcad, dadkiina waxay gelinaysaa xumaan. Dadkii xitaa Somalilaanta ku dhimanayay ayaa hadhow toole odhanaya niyow dee waa maxay Somalilantii adigoo jecel, haddana marka lagugu tuso bahasha ficilka la idhaahdo, qofna walaal geedna xidid la'aan muu beermin, moogtahay? Qof kastaaba qabiil buu ka dhashay, qof kastaana wuxuu ka dhashay dee dad, ma fahantay?
Waa runtaa.
Dadkaaga haddii de si focusa la saaro bareerana, daan waxaan u arkaa Muuse Biixi run ahaantii marka maskaxdayda yar aan la kaashaday, waxaan u arkaa inuu maxaa la idhaahdaaye uu aargoosasho uu ku jira baan u malayaa, uu ka aargoosanayo Habar Yoonis, ma fahantay? Wixii godobay kala galeen ma ogiyo dee anigu cimrigaa maan soo jooginoo dee inantaa yar baan ahay. Somaliland loo wada dhan yahay, la wada jecel yahay, gacanta lays haysto, maxaa la idhahdaa, horumar loo socdo, wadankii la dhisanayo, Allah mustacaan, dee dadkii ay maanta horumar ay u jeedaan baan u arki jiray, moogtahay? Laakiin hadda wadanka wuu xumaaday.
Sax.
Somaliland maanta waxaan odhan karaa waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay, ayadoon qabiil lagu difaacin oonan maanta qabiil aanan afka saarin, laakiin dowladdan ka hadlaya anigu marnaba dee maanta qabiil dhan horta waxa ma samayn karaan, qalad dembina ma geli karaan, ma ogtahay? Laakiin anu dowladda
Dembi ma geli karaan qabiil, haa, qabiil ma geli karaan.
haa, laakiin dowladda ayaa qalad kale. Dowladdan waa dowladdii ugu liidatay ee Somaliland abid soo martay intii Somaliland jirtay ayaan odhan karaa, ma garatay? Marka inaadee run ahaantii waa wax laga xumaado dadkan loo kala eexanaya inaad dee horta wax cusub maaha oo waynu ogeyn inaa Coldoon la eryanaya, wuxuu doona ha ahaado, ha xor buu yahay qofku, waddanka wuu ku mucaaradi karaa.
Iyo
Qofku maaha qasab inuu dowladda u naageeyo, uu daba socdo, maaha qasab, ma ogtahay? Mucaarad waddanku haddaanu yeelan horumar ma gaadho, oo maanta wadamada ugu liita ayuu ka mid noqdaa, ma ogtahay? Marka wadamo badan oo maxaa la dad badan oo mucaarada inuu yeesho waddanku way fiican tahay, amba Coldoon ha noqoto, amba inantii tiri Soomaaliya tagtee oyda calanka abwaanida ahayd ha noqoto, waxay doonaan ha noqdaan, dadku way xor bay yihiin, free baa leeyahay.
Nimco
Imise reer Somaliland oo calanka Soomaaliya isku soo sawiraa jira oo taga wadanka oo dawariyaala leh oo cid kasta leh oo qabiil kasta leh, ma fahantay? Laakiin way iska caddahay Muuse Biixi amba dowladdiisa hadduuna xitaa horta isagu og yahay, because cabashada dadka uu maqlaya, TV baa laga soo saaraya, ma indhalaa ma dhegalaa, ma fahantay? Hino waxa ka dhacaya wadankii, ma garatay? Laakiin haddaa wadankii sidan laga qabanin, maxaa la dhahdaa, maanta wadankeenu horumar ma gaadhayo. Aqoonsi baa la sheegayaa, wax allaali waxa la helayaa maanta maxaa la dhahaa Ilyaaso ma jirto, ma fahantay?
Ma jirto, haa.
Qabiil maaha inaad ku dafaacdid madaxweynahaaga. Maanta anigu berigii hore Muuse Biixi waan taageersanaa, waxaan odhanaya waa mujaahid waddanka u soo halgamay, laakiin Muuse inuu dad gaara focus saaro kuma taageersani, waanan ka soo horjeedaa, ma garatay? Waanan cambaaraynayaa. Labada yaroo inamoodna waa laba yaroo maxaa la idhahdaa u siman waddanka, labadooduba waxa weeyaan labo isku beel ka soo jeeda, dadkiina qabiil la isku saarayo, Isaaqa laftigooga isku maanta horta Somaliland iyo qabiilkan ka soo jeeda maanta waa sanadkii 2018 la soo dhaafay, waxay marayaan marxaladii ugu xumayd. Facebook la iska caayo, meel kasta caydoodii iyo xumaantoodii baa taagan, wejigooga way dhimatay, sharaftoodii way iska dileen.
Aad
Awalkii hore waxay ahayn dadka Soomaali ugu sarreeyahaayeen, ma fahantay? Run ahaantii aanu ma rabin inaan qabiil ka hadlo amba dee aan arrinkan ka hadlo.
aad iyo
Adiga arkay xitaa Facebookayga ma soo dhigo walaa Somaliland walaa dadkiiba careless baan ka noqday because
adigu gabadh qabyaaladeed gabadh qabyaaladeed de matid, laakiin marka lagu dhibo ee lagu dhaho waxaas cunaysaa hataa of course anu Garxajis baan wadaan ka dhashay baad oranaysaa, dee Ilaahay manadu kaa dhigay ceeb maaha.
Qofka ama dee anigu horta wallahi Garxajiska laftigiisa horta waa run, Ilaahay baa iga beero. Maanta qof walba Ilaahay qabiil beeray, maantay.
Sax sax.
Sorry, telefoon baa iga soo galay.
La socda, la socda.
Qabiilkaygu maaha inaad maxaa la dhahaa si xun u isticmaashid, taasunbaa xun oo daran, ma fahantay? Laakiin maxaa la idhahdaaye ka dee inaad qofku wuxuu yahay dee Ilaahay baa kaa dheliyey, taas ma bedeli karaysid, ma fahantay? Oo inaad bedeshidna maaha. Laakiin aan waxaan kula talin lahaa dowladdana aan u sheegi lahaa hadday maqlayaan iyo haddii aanay maqlaynina, shacabkana aan u sheegi lahaa. Horta dhalinyarta waxaan u sheegayaa halkan ku jirta Facebooka ka soo jeeda, gaar ahaan reer Somaliland, horta maanta iska reebba maanta muxuu ahaaye, muxuu ahaa Samaroon iyo iska reebba iyo Dhulbahantiya, dadkaasi wayba aamuseeno, shib bay galeene. Isaaqa laftigiisu ha kala dhammaado, ma garatay?
Aad iyo
Ha kala dhammaadaan. Intaad idinku isku mashquulaysaan dadkan kale idinla degan fiiriyo dee maxaa dhahdaay maanta idinkii inaad isqabsataan oo isjiijiidataan, idinkii baa isla dhashay, ma fahantay? Amba ha noqdo
Inankiina baa is haysanaa oo inankii baa is haysanaa weliba saddexda nin ee ugu sarreeya wadda dalkaba wadda waa innaka xisbiyada wata.
Haa, Marka maxaa la idhaahdaa, in waxaan odhan lahaa dhalinyartu inay gacanta isqabsato weeyaan, inaa qabiil maanta qabiil aa ku mashquushaan. Soomaalinimo xataa inaad isku jeclaataan baaba fiicanba. Somalilandirnimo xataa haddii laga sii maarsamo, Somalilandirnimo inaa laisku sii jeclaado, laakiin maaha inaa qabiil iyo jeegaan iyo maxay iyo kan kale waa kan kale iyo waxaasi waa dulinimo. 2019 baa la maraya, ma fahanti? 2019 walaalo, iminka dad badan waxaa jira halka arrinka aan ka hadlay odhan doona, maxaa la idhaha, Filsan waxa weeyaan waxay kusoo horjeedaa qabiilkaas. Qabiil aanu mucaarad kuma yihi, laakiin waxaa mucaarad ku ahay dowladda.
Aduu dowladda iyo Muusaad haysataa, waana mucaaridna waad noqon kartaa, ceeb maaha.
Dowladda sidan ay ugu wado.
Qofkii deyntaa kugu haysa hadda isagaa qaldan walaalo.
Of course walaalo, anigu I don't care wixii dee waalanaya.
Ila qabiil maad caayin, qabiil maad maagin walaalo. Anu muxaafid baan haydaa, adna mucaarid baan.
Ha ha ha, of course walaalo, waxa mucaaradnimada iyo muxaafadnimada marka laga imaado, waxa la iskugu imanaya waa danta dalka.
Simbal dee innagaa soo Sax.
Somaliland cid kastaaba way jeceshahay. Maanta waxaa la idhahdaa Habar Yoonistu waxa weeyaan Soomaaliya taageersan yihiinoo waa qadaad weyn bay taageer.
Aad
Waxaas dadkii usoo dhintay haddaa taariikhda dib loo raaco maanta de waa la garanayaa, taariikhdu isma qariso. Raggii dhiigooga usoo shubay halkii waddanka xornimada laga helay waa Burco, ma fahantay?
True, true.
Waxyaabo badan ayaa jira oo taariikhda ku jira, inkastoo aanu si fiican usii garanayn, haddana ma maqlaa, ma fahantay?
Sax.
Markaan waxaan odhan karaa dadkeena, waxaan ku odhanayaa walaalayaal, dhalinyarnimadeena reer Somaliland sharaf idin maaha, quruxna idin maaha, sharaftiina way dhimatay, hoos bay u dhacday.
Sax.
Awalka hore Somaliland waxay ahayd, wallaahi wabilaahi, Soomaali meesha ugu aan ku farxa bay ahayd, aan ku faanan oo odhan jiray wow, reer Somaliland maanta waa kaa, ma garatay? Markaan waxaan odhan lahaa sidiinii hore kusoo noqda, danta waddanku ha idin deeqdo. Jeegaan iyo ceeryaan iyo garaantan waxaan iska qooqobka iska saaraa. Caydan aad meel kasta hablihiinii baad caayaysaan. Maanta nin habar jeclaaba gabadh Habar Yoonis caaya, muxuu caayayaa?
Weliba dee shalay. Yes, yes.
Waxa weeyaan because waa habar, waa Garxajis. Nin Habar Yoonisaba caayaya gabadh habar jeclaa amba gabadha habara wala, muxuu caaya? Because waa jeegaan. De ayagu dembi may gelin habluhu, inamaduna dembi may gelin, dhalinyartuna dembi may gelin, waa siyaasad waxani.
Odayaashaa iska hor keenay. Odayaashaa dee iska hor keenay.
Ha, odayaashana waa kuwan habeen kasta wada qaylaya, jaarka wada cunaya, wada qaylaya, laakiin dadkii baa nacayb la dhex dhigay.
Iyagoo qosaya gacmaha is haysta ee sawirada dawada gelaya dee wada jooga.
Ha, marka dadkii baa nacab la dhex dhigay.
Absolutely. Iminkan kaa dhex gala walaashay daadaa ku haystay 2 bilood ka hor waxayna soo dhex galay arrin suulaamiya oo xun oo dhalinyaro Isaaqa ka mida Habar Jeclay iyo Habar Yoonis isku caayayeen, hablahooda ay caayayeen.
Hay.
Kasoo gudub.
Ha.
Iminka Daari Calasow weligeen iyo allihii muu caayin gabadh Isaaqa muu caayin. Iminka baryahan wuxuu ku dhegan yahay Amaalkaysu ku dhegan yahay.
Hay.
Amaalkaysa ma gabadh cay mudan ba? Soomaali weligeed may arag.
May.
Soomaali ma taqaan, Carabtay ku dhalaatay. Haddana hadhiya habeen dabataa la caayay. Eeg. Wuxuu ina ku arkay markay shalay ina ku caayay in hableyn aynu caayaynay dawakaada maanta dee hableynay dee qadaadweyn iyo diblaaya dacaayayso.
Ha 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 ha, may waxaa la yidhi horta qof walba halkuu isdhigo ayaa la dhigaa. Horta nin horta naag caaya anu horta Filsan ahaan ninba uma aqaanba kaas. Kaa inuu dee dirac soo xidho unbaa u dhiman, ma fahantay?
Waa guraayo caadiya kaas.
Ninkuba hadduu gabadh wax ka sheego raganimadu way ku yar tahay, ma fahantay?
Sax,
Asxaab badan oo halkan jooga ay soo salaamay, aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Haa, may aad baan idin salaamayaa. Anu waxaan odhan lahaa dadku mid ha noqdaan, sidii hore lahaa ee baariga laysku ahaa ha laysku noqdo. Maxaa la dhahaa, walaaltinimadii meesha ha timaado. Qurunkan iyo qabyaaladan iyo waxaan idin soo galay sanadkan maanta 2018 idin soo galay reer Somaliland oo ka dhin iska dhiidhiya oo iska daaya. Haddii kale aqoonsi ah heshaan baad doonaysaan, meesha ugu hooseysa ayaad noqonaysaan walaalayaal, ma fahantay? Anigu maanta Somaliland way siman yihiin. Somaliland marka laga imaado Isaaq way siman yihiin, ma fahantay? Ani Soomaali oo dhan baa i siman because qabiil kasta waa dad walaalahaya, ma fahantay? Oo de waa dad la dhashay weligaanoo qabiil ku dhegan oo caayana meel layma soo dhigin, laygamana hayo, ma fahantay?
sax.
Taas anoo ayadoo ay tahay, ayadoo Soomaali haddana ii simayn, haddana waa lasii kala yahay, moogta waa lasii kala baxaya.
Haa.
Markaa reer Somaliland calankayga waa idinka ogaasaan ugu faani jiray anoo Jabuuti joogo, Jabuuti ku dhasho, ku korayo, hooyaday faamiligayga Jabuuti joogaan, xagaagii Somaliland aan tegi jiray. Haddana maanta Somaliland dirnimadu dhiiggayga ku jirtay oo diraca maxaa dhahdaa calankan ka tolin jiray oo xaflad Somaliland kama hadhi jirin. Taasina waxay ahayd jacayl aan u qabo dalkayga, ma fahantay? Laakiin dalkaygii markaad inacsiisaan ee tiraahdid adigii dhannaaya jeclaa, tiraahdid maanta qabiilkaasoo dhan waa wada waxay doonayaan inay tagaan Soomaaliya oo ku biiraan. Dee hadday ku biiraanna Soomaaliya waa dad walaalaheena, laakiin dadkiina inaad fogaysaan maaha.
Sax.
Dadkii waddanka idinla soo dhisay, idinla soo jabay, haddaad fogaysaan xumaantu way imanaysaa walaalo.
In la caayo isku meel laga wada maro la colaadiyo doorashadii dee la isugu tago runtaa fiican dee doorashadii hadda waan qabano midna qoorta idin qabtay dee midna lagu dee la isugu jabi ama jecel habar jeegaan baan.
Haa dee. Haa, maya, maxaa la idhahdaa taas? Haa, maya, taas eeg, doorashadu way dhacday.
Horta Ilaahay qofku ugu talagalun baa kursiga ku fadhiisanaya, taas waa la ogyahay. Amba ku shubta amba ha ku shubanina, taas way dhacdo, waa laga hadhay. Inaa laga hadhaa fiican, wixii way dhaceen already. Wixii dhacay haddaad daba eegtidna qof gadaal gadaal u socda baa tahay, ma garatay cajiradu? Laakiin horta markaan idiin sheego runta, dadkan welibana beesha Garxajis waxaa xumaantii cuqdada gelinaya marka dadkoogii fiiro gaala, salaadiintoodii laga xishoon waayey, fanaaniintoodii laga xishoon waayey, dhalinyartoodii laga xishoon waayey. Sidee baad rabtaa markaa inuu wanaag iyo kalgacal meesha u yimaado? Waa su'aale.
Ma iman karo, waa run weeye, ma iman karo, ma iman karo.
Ya haade waa inaan logic loo fikiro, ma ogtahay? Anigoo maanta beel aanan aflagaadaynaynin oo maxaa dhahdaa Muuse beel ahaan ku caynaynin, maanta Sacad Muuse waa dadkaygii, waa dad ila dhasho, waa dad aan jecelahay.
Si fiican, si fiican ba sharaf loo u hadlaysaa.
Ha
Anu mucaaridkan jeclay waa adigoo kale, waa mucaarid wax dhisay oo dalkiisii jecel, oo isku nimaadno, waxyaabaha dee khaladkaa dee naga daaye, waan kusoo dhaweynaya.
ha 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 Waxaa la iska dhex saaraa dowladdu inay wax sidan ka bedesho waa sharaf. Anu maanta ma odhan karo mucaarad ah laga dhex sameeyo, dad la dagaalama dowladda, dadkan imika la caariyo, dadka ha la dagaalamaan. Dagaal saaxiib waa lasoo arkay, qax waa lasoo arkay, 2019 baa la marayaa, qorigiiyo wixii waa la dhigay. Waa aqoon inay shaqayso. Aqoontu markay shaqayso ayaa maxaa la horumar la gaadhaya.
Aad
Aqoontu markay shaqayso ayaa la isla gaadhaya aqoonsiya waxaa la raadinayo. Laakiin qori maanta markaad qaatid, daarihii aad ku dhabar jabteen maanta dadkii ugu soo dhisteen aad jajabisaan, haddana eed qax iyo balaayo dagaal kale, sidee baad rabtaan markaa in meeshii baa loo socda? Haye, waa su'aale.
dee dib baa loo soconaya.
Dee dib baa loo soconaya, of course walaalo. Markaan waxaan odhan lahaa dadkan walaalaheena reer Somalilandna ay ha isku duubnaadaan. Walaa faqash baa laga dhex dhisaa, walaa balaayaa laga dhex dhisaa, walaa maxaa dhaha Soomaali baa laga dhisaa.
Waar waad maqlaysaan waariye, intii sheegaan hadda isku bahaysato waad maqlaysaan. Ilanta hadalkeedu waa hadal qurux badan, sidaa ay u qurux badan tahay kale hadalkeedana dee qurux badan yihi. Wax turxaanoo de ku jirtaa de ma jirto. Waxa weeye war ilmaadeer bayna dad walaalaa baynu nahay. Warnimayo da wixii khaldan de dowladda inaan ku taageerno maaha. Wixii khaldan waa khalad.
Of course.
Muuse Bixi waa madaxweyneheyni, waa la doortay, isagaa de dalka haysanaya, laakiin de wixii khalada iminka tanoo kale, iminka tanoo kale labada inan yaryar.
Ha, way dhacday. Ha, amba ha ku shubto amba caadi ha u badiyo, waa madaxweynihii, you have to inaad ku ixtiraamtid.
Ha, ku ixtiraam madaxweynaha.
Ha
Iminka tan maanta dee taageeron kale waa laba inan oo dee yaryar, labaduba khalad bay sameeyeen. Dee midna adeerkii baa dee soo daayay, dee kalena xidhan yihin.
ha, maya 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 maya, taasi cadaalad ma jirto. Horta waddankii way iska muuqataa inayna cadaalad jirin, way ka muuqataa dadkeeni inay hoos u sii socdaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan arki jiray Somaliland marka loo wada dhan yahay baan arki jiray oo dhiigu ku dhaqaaqayo, oo marka ani Somaliland lasoo hadal qaado inamo badan iyo hablo badan oo reer Xamraan saaxiib ahayn annagu ya, oo Puntland ka soo jeeda, oo ka soo jeeda maxaa la idhaha Soomaaliya, oo haddana aan saaxiib ahayn oon adduunka iskugu jecelnahay, because way igu tixgelinayaan.
Sax sax
Waxaan ahay markay kaa go-an tahay waxaa tahay waa lagugu tixgelinaya, ma fahantay?
sax.
Qof kastaaba waddan buu ku dhashaa, laakiin haddana meel buu ka soo jeedaa. Tafiirtu isma qarisa, ma ogtahay?
Isma qarayso.
Ya haa. Marka anu waxaan odhan lahaa dadkan ha la iska daayo xumaanta, dowladdanna ha lala hadlo, wixii qalada ha loo sheego. Hadday noqon weydana de markaa dee sheekadu way sii xumaanaysaa oo dadkii way kala fogaanayaan. Dee Garxajisna hadday doonaan waxay ku dhawaaqayaan maamul goboleed gaara. Dee markaa sheekada dhinacana waxaa ka baxaya Samaroonkii, dhinacana Dhulbahantii, Warsangeligina inaadeernima isku raacayaan.
Ha, wixiiba dee meel soo yaacay noqonaysa.
Marka hala waasho weeyaan. Haa, jeegaantuna dhinac bay isku raacaysaa dee.
Marka inta la waalan baad leedahay, war inta la waalan bilxal la gaadho.
Haa, jeegaantuna dhinac bay isku raacaysaa, ma garat?
Sax sax, wallahi waa runta, waa runta waa.
Markaa saaxiibayaal, sheekada iska daaya, dagaal iyo faqash waxa ma tarayso. Waxa waa la soo dhaafay. Waxaan maraynaa maanta 19 baan ku jirnaa. Salaa waxaa kaa raacaysa. Wallahi horta Facebook waa shay, alxamdulilah, am glad inaan Facebook lifekii wallahi ka baxay horta, oonan halkaas soo fadhiisan jira aan ka hadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma garatay?
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Because dadka xaar bay noqdeen, maalaa yacni bay noqdeen wis baa kugu dhacay.
Xaar bay noqdeen, way ku caayayaan be, way ku aflagaadaynayaan baad dadka, waa salaamu calaykum dee ku aflagaadaynaya.
Haa, bismillaahi. Haa, midda kale waxaaba jira mataqaanaa iminka fikir qof kasta waxa fiican horta Soomaalidu guumaysi inay ku soo noolaayeen baa la moodayaa weligoodba, ma garatay?
Ayuun waryaa Eliyaas Faraq eeg, waa toban kale, waa bartan dee qajaa waaweyn le suga iska balooge aday dee ka soo dhuumatee, waan goorta ka jaray, ka soco.
Haa, maya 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 maya, baloogara wixii baloogareynaysiba hadday doonaan ha iska hadlan walaalo, waxaad tahay unbaa tahay.
Waa la baloogarayaaba dee iminka waxay ku caayayso maan sheegay. Waryaa Eliyaas Faraq dee maca salaamu calaykum male, waan iska baloogay dee, ku soco.
May may may, ha iska caytamaan. Horta qofka af caytamay isaga qofku ku yaalun buu dhibaa, ma ogtahay? Innagu waxaynu nahay waynu nahay.
Ya maxaa la idhaha, wixii de qofku yahay mooyaane wax kalena ma raacayaan.
Sax.
Amba faraq noqo, amba waxaad doontid noqo, taas adiga waxaad tahay waa tahay, cid kaa bedeli kartaa ma jirtaba, ma fahantay?
Waxaa tahay
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in adeer qaali, muhiimaddu waxa weeyaan inaa maxaa la idhahdaa dadkii ay maxaa la idhahdaa walaalo noqdaan, ma fahantay?
Sax.
Oo la isjeclaado.
Ay faandaamo maxaad la qoslaysaa? Ku soco.
Haa, markaas anigu wallahi horta
Mid reer Burcaayo aan isku lahayn oo dee garaantaayo dee bartaa ka qoslayo le maanta ugu fiicanto haddaad kii xidhnaad ka hadashay. Ku soco.
may waa arrintiisa, may uu ka hadlay, of course meesha kuma
Dee annaga ku dhayda maalin kasta dee dowladdu way fiicanta, way fiicanta, way fiican, wixii khaldan inuu ka hadalno weeye, dee Ilaahay bayna dilayeen inaan war waxaas way khaldan yihiin dee ila joojiya soo ma Ilaahay bayna dilayo, waayo caawadaas aanu taageerayno haddaa laga yaabaa dowladda qasab aan ku taageerayno tomorrow deena soo nabad kici weydidba ilaahay kulaa war waxaad ku taageeraysay dee qalad bay ahaayeen.
Ilaahay baa dilay. Waa run. Ha, may horta wixii qala waxaa la yidhi walaalkaa magta markhaatigana ku fur, magtana la bixi.
Aad u weyn run.
Marka walaalkaas markaa adigoo markhaatiga ku furay, haddana wixii dembi galay waa inaad sheegtid, because aakhira kuma raacayo walaalkaa, ma fahantay? Maxaa la idhaha, sidoo kalena dee maanta Somalilantan loo dhimanayo, Soomaaliyadan loo dhimanayo iyo Jabuuti iyo waxaan oo dhanba, saaxiib, qabar yaroo 2 mitiraad ka gelaysaa, amba waalo, amba maryaha dhigo, amba halkaa 90-kaba qabiil ku mashquul.
Wararka badan.
Aakhira waxaa ku raacaya waa camalkaaga, qabiilna kuma raacayo, awna kuma raacayo.
Maasha Allah, si fiican oo qurux badan ba taa nooga jaayil saartay barnaamijka ninkaa xidhanna, maadaama dhowr qof ka qayb qaateen, adiga, aniga, dhinaca joogto barda dad kala soo qabtay, halkaas kaga baxayn. Ka warran baashii aan kugu soo darnay, ka warran
Baashe.
future netkii, ka warran future net wallahi haysataa
Haa, future netkii, wallahi horta future netkaas inaa maxaa la idhahdaa ay horta dee arrinkaas waan bilaabay, anu waan furtay, inkastoonan de weli dad iyo waxaas aanan keenin.
dadkan iska dhex fadhiyo Facebook iska dhex fadhiyo, war meeshan lacag lagama hela, lacag laga hela, kaalaynu leenahay, soo dhawaada.
Haa, may waa sidaasba. Fadhiga adigoo lacag ku sameeya wax ka fiican ma jirto. Anu arrinkaa way iga go-an tahay inaan de khasaariyo faa'iido wixii aan kala kulmayba aan tijaabiyo.
Good,
Waanan furtay, waanan tijaabinayaa.
good.
Sidoo kale dadkii baa iga dhiman. Waxaan rabaa imika dadkayga inaan idhaahdo, waryaadhan 70,000 ee halkaa fadhfadhiyo, halkaa isoo dhago weynaanine, waxaan idinka faa'iido.
70,000 baa hadda fadhiya.
Yaa aan taajiray, soo raaca idinkuna taajira.
Ha, dee midda kale eeg, midda kale eeg, midda kale eeg, qof markaad soo qabeetayda qofkii adaargaraysid, adigu markaad heshid 5 euro kale markaad heshid, isaguna wuxuu helayaa kii kaa hooseeyey 3 euro, 2 euro, saasay dee u soconaysaa, waayo dadkii adigay de kugu dabagabanayaan adigu maadaama dad badan adigu leedahay, qofkaad tiinkaaga aad ku dartid lacag buu kaa helaya.
Ha ha ha
Of course markaa waxaad leedahay future net bay ka shidan tahay.
wallahi waa run. May arrinkaas waa arrinkaa dadka waxaa imika dadka meesha ku jira waxaan u sheegaynaa, horta idinkuna waxbaa faa'iidaysaan, annaguna waxbaan faa'iidaynaa. Meesha waa la kala faa'iidaya.
Money, money.
Haa, lacag baana la faa'iidaya. Deg degna hadday Soomaalida xaasidnimada iska dayso, la isgarab istaago, mar horeynu taajir noqon lahayn, ma fahantay?
Wallahi oo runtaa, wallahi
Anigu dhowr qof aan la hadlo, dhowr qof aan la hadlo, waxay igu yidhahdeen, horta adigu markaa ka soo taajirtid eed soo lacagaysatid, annagana nala soo socodsii.
aynoo hadlo. Midda kale xalay baa aniga qaar baa looga soo galo ducay kule Ilyaas walaal inaad qortid baan rabnaa, haye baan qori wadin qoriya waa saddex qof imika waan ku wada fadhinaa hadda, saddexda qof hadda noqon hadda 49,000 doolar noo soo dir. Way wada fadhiyaan ma guriga wada fadhiyaanba saddex qof dee ma tiri dee soo qabaa saddexdii waa kulanta noqon hadda 49,000 doolar dee noo soo dir. Ismail deg deg baa dilaya. War imika kale bal ka soo qaaday, imika kale de filsanay ninka la yidhaaho Maxamed Faarax ama Moy Faarax, dee ninka la yidhaaho wuu ordayey, wuu ordayey, wuu ordayey, wuu ordayey, 20 sano ordayey, de markii dambe dee uu guulaystay. Simba hore waa soo garaacay inantii, qaar baa soo garaacay. Maxaa u soo garaacdeen?
Ilyas ma
Maxay u soo garaaceen? Wayna ku soo garaacaan walaan ma ahayn. Okay, aan kugu celiyey maaragtay sida Maxamed Faarax ama Moy Faarax ninka yare la yidhaaho orda.
Ha.
Maxamed Faarax markii waraysiga hadda laga qaaday waxa lagu imid sanaad ordaysay Maxamed Faarax, wuxuu yidhi waxaan ordayay 27 sannadood, markii dambe laakiin wuu guulaystay last laakiin
Wow, ha, wax kastaaba mar unbaad guulaysanaysaa.
lacagtu wuu helay, waa nin caana famous dawaka. Dee markaa 27-kaa sane Mo Faarax ordayo isagoo wadda samaray Soomaali loo odhanayo 27 sano ord in sanad kastee labaatanaad ba lacag helaysa, waa naga tag buu
Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
ya waxana waa iska fadhi, waa halka gurigaaga iska fadhi.
Maya, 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 arrinkan la tijaabiya baan kol waa la kasta waa la tijaabiyaa.
Tijaabiya, nagu soo biira FutureNet, gurigaaga adigoo joogaad lacag helaysaa, video baad daawanaysaa 30 sekin maalin kasta $5 buu siinayaa.
Anu waxaan galay dhinacii kale, qaybtii fiidiyoga maan gelin, Ilyaasow.
Qaybta team upkan galay.
Qaybta
Haa, aad
Team upka.
Haa.
Haa, team upku qudhiisu aad buu fiican yahay, waayo levelku markuu saa u kordho dadka mar labaad aynu ugu celino waxa weeye 49,000 weeye. Kombanigana waa soo akhriday, kombanigu maaha kombani caawa inta la bilaabay dee berridooda tolada la laalaabaya cararaya maaha.
Maaha, YouTube-ka ku jiraan. Anu waan soo akhriyay, waan soo baadhay, maxaa la dhahdaa, waan meel kastaan ka soo eegay. Google-ka ii sheegay oo ii macneeyay waxa kasta. Iminka Google-ka waxa kasta la weydiiyaa, ma ogtahay? Marka
Google baa la weydiiyaa un, Google baa la xitaa waxaa la weydiiyaa Google. Aniga Google habeen dhowdanta seexan waaye baan ku horta maxaan u seexan lahay, maxaa iga qaldan Google? Markaa waa la weydiiyaa wax kasta, Google la weydiiyaa un. Markaa Google weydiiyaa.
Wallahi Dhinaca waa run. Waxaa soo galay inaan Cabdalla Daawud la idhaa, saxaab best friend ahay xaggan Maraykanka isaguna jooga. Aad baan ku salaamaya, Cabdalle, adiga xaaskaaga Ilmahaaga yaraaba.
Soo dhowow.
Ah, maasha Allah, asxaab baan inankaas waa dadkii Maraykanka ugu soo gacan qabtay ugu horreeyay ku jiraa, ma fahanti?
Waxa ku tiri Ilaahay daayo, Ilaahay daayo.
Welibana
Walaal, waan jecelahay dadka walaal markaad magaalo aad tagtid aad garanayn qofka dad gacan qabta maaragta lama ilaawo weliga.
Haa, may ilaaway, waa dadkii magaaladii kala kiciyey isagiyo maxaa la idhaahdaa inan kalo Maxamed Deere la idhaahdo. Labadaas waa meeshii ugu horreysay Maraykanka.
Ilaahay daayo. War aad iyo aad baan ku salaamaynaa inankaa, inanta durriyada ugu quruxda badan oo inanta durriyada ugu quruxda badan inankaa ay tiri wuu soo dhoweeyey. War aad baan ku salaamaynaa. Libaan abaalkaana waan ku haynaa, abaalkaana waan ku haynaa.
Qof walba intiisaa la sheegaa. Iyo inan kalo isaguna Norway joogo oo habar jeclaa labadaas saddexdaas sana loo aadaa baa lagu hayaa saddexdaa inan.
Iminka halkan laba tiro laba tiro qof Maasha Allah. Iminka halkan laba oo tiro qof baan arkaayo kule amaalay waan isqoraynaa. Waxaan leeyahay firsana waa amaal yar iyo amaal yar yar waan qoraynaa, waan lacagta dee qaybsanayna, dee lacagta qaata, war lacagta qaata, war lacag baan idinu haynaa. Facebook baad iska dhex fadhidaan, live baad daawanaysaan, ciddii baad idinku baxay, timii baad idinku baxay, ma maydhatiin, ma cadayatiin. War kaalaya, war lacagta gurta, idinkoo fafadhiya lacag guryihiina dee ku qaata. Xaggaa laga helaa maalin kasta dee lacag lagu siiyo? Aabbaha maalin kasta dee lacag. Waxaanu leenahay walaalayaal kaalaya, khayr iyo wanaag baanu haynaa, khayrka iyo wanaagga aanu hayno walaalayaal soo gala. FutureNet baa la yidhaha. Maalin kasta wuxuu ku siinayaa lacag buu ku siinaya. Saddex qof haddaad la kaalidii 49,000 oo $49,000 oo baad qaadanaysa. Maalin kasta gurigaaga haddaad iska fadhiya waxaad 1000 eeraad dee ku ridatay. 3 bilood kadib wuxuu noqonayaa kunka aad ku riday wuxuu noqonayaa 3000. 3000 buu noqonaya. 49,000 dee Soomaaliya City horta weligii horta ma aragteen? Dog City, war soo kan Dog City, war Dog City waa oday Dog City soo qabanay. Soo gala, soo gala, soo gala. Amaalay adiga iyo ninkaa la yidhaha Cali Vandam iyo dadkan qolka ugu horreeya khayrkii wana kala jecelay. Halow.
Ha, halo, halo, halo. Yes, bro.
Waar ma ninkii waa laa xidhnaaba laakiin Khaalid baa.
Kin Khalid weligii muu xidhnaanay, ninka lacagta laa weeyaan.
Ma ninkii lacagta lahaaba?
Waa ku salaamaya.
Haye.
Horta tigidh baan soo goostay, tigidh baan soo goostay.
Haye, maasha Allah.
Baaqii war saxaafadeedkii aad tirisay, aad tiri candhaweyne soo qabta, tigidh baan soo goostay.
Maasha Allah, candha weyne weyn nolosha hadda laygu keenaa nolosha isagoo nool weliba.
Haa, marka 2 ayaamood maantana
Haye, war maasha Allah, maasha Allah. War nin tigidhka annagana maad noo soo goysi. Maxaa tiray? Waa ninka lacagta lahaa weliba kaa dambeeya libax balaaya haye.
Waxaan ku yidhi wallaahi billahi.
Waan ku soo qabanaya dee Shaakir Ciise, weli waan kuu baahanay sultaan inta yara joog, ninkan xoogaa yaraa baa bileeyahay. Haye.
Shaakir Ciise laftiisa igu salaamay, inkastoo uu la joogo ereyada garam garamka laga badan yahay. Baaskoolad ma haysto de.
Shaakir Ciise Maanta Shaakir Ciise hadda dalkeena isagoo dema soo galo macal musafi macal musabixa fiican xitaa isagoo xitaa ma yidhaaho isagoo
Shaakir Ciise dhibaatada haysata baaskoolad ma haysto inaade Maraykanka qof walba
Ma baasooda madax lakaga ayaa leeyahay cardhe waxaa isagoo sagaashan kaba caaya daba seertagay oo dicdi kasta caaya ilaa weyda naga hoosna.
Shaakir Ciise gaari yar buu wadaa, marmar bay qadaadweyntu u hanjabta, laakiin inaan xoreeyo ayaan rabaa laftiisa.
Adiga ku dhahda xitaa waa lagu xoreynaya dee Shaakir Ciise oo caawa war raggii waaweynaa fadhiya. Haye, isaga ku dhisay xitaa xoreynaysaa.
Ah, kaabay baa jooganayo.
Cowboy, okay, cowboy tigirka soo goosatay Daahir Caasow, Holan baad imanaysaa, Holana weliba guriga dela kugu soo dhaweynayo, gaariga hadda soo qaaday, waxaas oo dee ku diyaar garanaya Sultan.
Wallahi Ilyas Burco walaalkay baa degan oo aan la hadlay shalay toole.
Maasha Allah.
Markaan mataqaanaa markaan soo goostay waxaa dhacday cancelin, diyaaradihii baa dhacay, baawurkuna kuma dhaqaaqi kare. Ma fahamtay?
Sax.
Xaggaan ku
M16 baan haystaa buu kurda Shaakir Ciise da guriga ii yaalaniyo beentii baa talow.
Wuu ogyahay M16 Walmartigaa lagu gadaa areadan deganay.
Good, ha.
Laakiin xoog uma dhaco, mashiinkan ma xabxabad ba u dhacaa, ma ogtay?
Aduu mashiinkan baad haysataa.
Aanay qadaadweyntu ima soo dhowaadaan.
Dee maxaad ku samaysaa? Maxaad ku samaysaa bay kugu soo dhawaadaan? Annagoo sagaashanka annagaa siraadana nagu soo dhawaadaan anaga qadaadweynta. Oo nuurta qadaadweynta xaggaa baa uga dhaysan dee dadka cunaa. War waxaan waa dhoogis weeye, soo inaga eryanay. Ma kuwan eryanay ma yini qaar kale.
Horta- Iliyaasow, oo mid kalena waxaan doonaynaa kaala hadlo, ma ogtay?
Haye.
Website-ka leedahay Future.
Future Net, yes.
Waxa ka fiicnaa dibudhiska Somaliland net oo la sameeyo, aan lacag iskugu darno.
Annagu kan ma lihin, Annagu kan ma lihin, kan ma lihin, kan rag cadaan leh oo nin Jarmalaa leh, kan anigu ma lihin. Nin Jarmalaa leh waa company oo dadka lacag siiya weeye oo markaad samaysid.
Ka waran Ka waran haddaynu abuurno dibudhiska Somaliland oo micnihii hadday dowladdii hoose ay yidhaaheen wixii way naga badan yihin.
Aadan aamiin.
Aan dariiqyo.
Ilyaasow mayaad miirsat? Walaal ma miirsanay, anigu halkaygii baan taaganayay. Adiga hadday soo gaadho da soo waashay. Ku soco. Waa bal ninkaa Shaakir Ciise soo qabta, ninkaa Shaakir Ciise nu caawa ku dul dheganahay. Muuse Biixiyo adeerkiiba laba nin oo yaryar midna xidhay midna soo daayeen, waraysanno suldaanka.
Muuse Bixiin adeerkii baa kula jooganaya.
Haye.
Jibraa Bokor baad adigu la sheekaysta.
Oo dhigiisoo kayguuri Shaakir Ciise Jibraa Bokor wadda u dafira, wuxuu yidhi anu nin baan ahay reer Burco, Burco ku dhashay baan ahay buu niyo Hargeysa wadda uma dhalanba.
Waa reer Samatar caadiya kula hadlaya, laakiin Muuse Bixi waa madaxweynihii dalka Somaliland.
La hadalde dhaadheer ee bilaayada.
No, waa madaxweynihii Somaliland, taana anigu waan taageersanay Somalilanday. Weligiinba mataqaanaa gacmaha ishaysta. Shaakir Ciisena waxaa leeyahay kolba ha soo gelin lifekaaga oday Mareexana haddaa ka baqanaysidna in adeerada waxay degan yihiin mataqaanaa qaarna California kono dain the hood waan kaa qabanayna aniga.
Annagaa ku Mashiinkan sidana.
Ha, annagaa kuu soo gelayna oo Malaysia weliba SNM baa joogta Maraykan.
Aad iyo aad baan ku saamaya Cabo aan soo qabtay de isaga hadda time hayno.
Okay, thank you, bro.
Okay, thank you Cabo. Aad iyo aad baan Cowboyga bilaayadu ka dhacday oo bal Shaakir Ciise soo taago luga ama geesaha iyo wax bal soo yartaaga suldaan Soomaaliya. Ka dhacdo, ka dhacdo. Waar soo dhow sawkaa ninkii yaraaye bilaayadu ka dhacday, iminka riwaayadaha demtire noqday mutaajiraysta, bilaayadu ka dhacday. Waar de Shaakir Ciise wada kumeye ninkii Shaakir Ciise meye waraatan waraaqaa maanaad ii soo saartay boosti waa. War waxaasaan ula hadalnaa waryaadheen iminka mar dhowtaan hoos waxaasaan ula hadalnaa maalin kasta waxaasaan ula hadalnaa walaalayaal reer Somaliland oo markaan live soo galno aanu isiraadno walaalayaal waa noo dulqaata waxaasaan soo galnaa. Nin waxa nin waraaqaha hadda la hadlayo waryaa Eliyaasow ee kaalay dee maxkamadda, war Eliyaasow kaalay, haddaad iman weydo dee mid kale dee kusoo dirayaan, waryaa waryaa kaalay, waxaasaan ula hadalnaa. Naga raali noqdo walaalayaal, naga raali noqdo, Ilahay baan idinku dhaariyey. Waar qaba Shaakir Ciiso. War waxaasaan
Nin socda oo wax qoraya, bal ka waran aduu?
Oo iminka maad socotay?
Ya wallaahi waa socday, waxna waa soo qoray.
Laa ilaaha illa oo dhib oo waxaad iga sheekaysaa Shaakir Ciise, horta gaarigan yara gaariga horta maxaad ku iibisaa, maxaad dhigtaa niyow?
Eeg waka waa niga socda soo iga arkaya, eega kutusays ruuxu waxay tahay xaggee kamarada laga sii jeedin jiray. Waana gaariga waxaa ku iibiyaa mid ma garanaysaa Hargeysa dhexdeeda.
Dee oo
Mid Cali Cali la odhan jiray, ma garanaysaa? Bartamaha Hargeysa wuxuu ku iibin jiray.
Sax.
Dhaac intuu saa ka siiyo. Wuxuu ku iibin jiray nigisaanta key ayuu ku iibin jiray bartamaha. Intuu saa yidhahdo odhan jiray, adiga kaasi wuu ku leegyahay heblaayay, adiga kaasi wuu ku leegyahay, tamaaragta iska dhaaftaa.
Shiraaqlu ku iibin jiray, shiraaqle.
Habaata iska dhaafta maaragta.
Shiraaqlu de ku iibin jiray oo nin reer Hargeysa oo kale Cumar.
Haa, adiga kii ku leegaa warshadu may soo saarin buu odhan jiray, moogta nin balaayaa buu ahaa. Alaabtaasaa ku iibiyaa, ma garatay?
Waar libaax, libaax baa tay, libaax dhalay.
Waata iska dhaaftay yaa tuu arkay inay dhaafaysa wuxuu odhan jiray yacni adiga warshadii weli may soo saarin, ay dhaaf, intuu ka siiya dee dhaaf way garanayaan dee dadkii reer Hargeysa, ma garanaysa?
Laasiib baa ku xidhan waxaa moogti.
Aa, intuu saa kaga siiya maaragt ayuu odhan jiray, warshaddu haynoo soo saarto alaabtaadii ya.
Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa odhan jiray ama markay kale dee hoos saaran yihiin. Shalay baa laga soo raray dee Dubai caawi soo gaadhayaan.
Haa,
Waxyaabas weyn maaha.
haa.
Sultan.
War baasha waka haa waanaa sii jeediyey soo ma arkaysaan maanta maxay katay?
Xagga xaggaa Sultan u jeedi. Xaggaa Sultan de u jeedi barafka iyo meelaha hadda kusii jeedi badaada doonto Sultan mawduucan maxaa ka hadlayna mawduuc.
Maya, waan ku tusaya, waan socday imika, waan istaagay kawdhe.
Istaag Sultan. Yara istaag 5 minute.
Waxaan kuri libaax,
Libaax.
waa run, waxaan dhegaysanayay imaka Filsan baan dhegaysanayay. Filsan waa ina wanaagsan weeyi, si fiican bay u hadlaysay.
Wayna wanaagsan gobolka. Ha.
Dalku waxa weeyaan waa in dalka loo sinaadaa, waa sax weeyi. Meeshana ninkan 3 sano waa dhay, ma garata? Anigu siyaasadiisa lama dhacsanin Muuse Biixi, inkasta oo ay dhex aan anigu Somaliland ahay, aan Somaliland wadanahay, haddana brother, maanta meesha waxa ka taagan waad garanaysaan, meesha waxa ka taagan dee qolooyinka koonfur waxa ka taagan.
Sax.
Meel halkanaan wax markaan ka soo baxo ayaynu bal waxaan ka wada hadlaynaa, laakiin waxa weeye muxuu ahaa Ilyaasow, ninkan la xidhay maanta waan daawaday, waxa uu leeyahay yani saldhigga Koodbuur baan galay, ma dhaweyta life yar oo gaaban baan soo galo ka hadlayay saldhiggaan galay.
Sax. Waa kaa la xidhay ma kaa la xidhay maaha horta barnaamijka hayar dabageeyo waa Cali Saki iyo Abanligo labada yaraaye Burca idinkaga yimi Hargeysa yimi kabaaska dhunkanaya ma garanaysa.
Ma labadii dee kuwa maanaa ogba miyaa la soo daayay?
Cali Saki baa la soo daayey, kii yaraa Habar Jeclaad la soo daayey waa kan heesaya, kii kale Habar Yunisna wuu xidhan yihi.
Wallahi de waa qalad, waa isku kiis bay ahayn kuwaasi.
Isku kiis bay walaalahaayeen arrinkaasaan waxaa ula soo galoo de waa arrin waa markay la leeyihiin de Garxajisku de markay la leeyihiin cadaalad darraan lagu leeyahay dadka taasa ka mid ah.
Taasi waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Maya, Garxajisba ma aha walaal. Innaga xaq bay inagu leeyihiin, qof kasta oo Somaliland xaq bay inagu leeyihiin inaynu xaqiisa ka hadalno. Waa wax xaq inagu la qabiyaa, waxbayna tari maysa, ma ogtahay?
Aad weyn. Qabyaaladu waa ximantras wallahi haa.
Haa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Dadka waxa niyo qabyaaladda kaa kaxaysa, qofka habari hoos qabyaaladda kaa kaxaysa, niyo kaabar jeclana waxba ku tari maayo, ma garatay? Qabyaaladda kaa kaxaysa waa qabyaalad maaha dee, qabyaalad meelku waa qabyaalad meelku geynaysa maaha. Qabyaaladda afartan qof ee wada degan kaa kala kaxaysa waa basal baas mara dhamaata, ma ogtahay?
Aad weyn.
Marka anigu waxaan rajaynayaa inaan xaqaynu ka wada hadlaynaa. Hadduu nin mujaahida baa Iliyaasow, marka waxaan arrintan waynu dabagelaynaa sababta loo sii daayay. Nin dowladdeena way dhalaaday Ilyaasow, waxbaa ka siya way dhalaaday ninkii.
Wallahi way dhalaaday walaal haa waa qalad.
Haa, indhala'aan baa ku dhacday oo baashu in indhaha loo jeexay doonaysaa. 3 sanaaba u hadhay, waxaan u malaynayaa buuqaasay ku dhamaysanaysaa, ma garata?
Dee buuqa iyo siraadka iyo dhagaxaanta hadda ciyaalku shiidayaan bay dee ku dhamanaysaa wallah. Maxay maxay qabeen be Ilaahay bay na dilaya horta iminka labadii sanadii ay dee joogeen maxay qabteen?
Haa, aniga waxay ila tahay sidaaba inay ku dhamaysanaysa, ma garata?
Waxba may qabeen.
Anu waxa qabtayna garan maayo, waa sidii un, waa tabtii barada.
Waa sidii alla soo daayo, alla soo daayo, alla soo daayo lena ninka yar abwaan lago oo xidhan dee la soo daayo.
Haa,
Niyo xalay talo waxaa soo boosti garaysay goladan Ingiriiska. Maxaad ragga cidba ka anigu waa kuwa waxba manaa weydiiyaba iminka. Anu Maraykankan wax weydiiyahay.
yaa adeer Ilyaasoo, waxa laga soo diray fiidiyo way hayaa waxyaabaha qaar dee inaan waa iska daayo, laakiin waa dad waa jaaliyadda Ingiriisku waxa weeyaan waa seven, imanka waxa laga sheegay 170K baa ku nool, 170,000 ayaa ku nool, ilaa 160,000 baa ku nool oo Somaliland ah. Waa jaaliyadda ugu badan ee qurbaha ku nool, ma garat?
Aad u weyn ee reer Somaliland ee marka laga hadlo.
Yacni ha ciidan siraada hoos ka galayna maaha, waxa weeyaan yacni waa dadkii ku dhashay, dadkii wax bartay, dadkii dee meesha waa dadkii hore u galay. Aadan madoobaha caddaanka ee meesha degan maxayga kale waad yaabaysaa oo Ingiriis midhana, ma garatay?
Anigo hay qadaadweynta iyo balaayadan dee waa tawa nooc ma adila soo gashay.
Marka
Balaayada la soo gashay adiga idoor idoor nus adiga waxaas hadda ku taageer marka hore dad ka fiican baan waxaan maxay isku hayaa qadaadweynta iyo reer Mexico iyo waxaa la soo gashay niyo.
waarinka
Balaayaad neef soo raacday be. War waxa
Waar isina waxba lama aqrin kama sheege way xajinayaan ya.
waa bal durriyaday qofka soo durriyaday qofka soo qor, durriyaday qofkayna caaya saa ugu sii daaya mar saa ugu wada dhago goorta kala jabiye ila waxa meesha ku jira badda idinkiiye.
Ah,
Waxaan maxay ahayd?
waxa weeyaan markaa Iliyaasow,
Yaa.
jaaliyadda imika, jaaliyadaha Somaliland United States senatoray la kulmeen, howlo badan bay wadaan oo si sekrada niyo meeshii aad la kulanto warqad baa lagaa daba qoraya, Iliyaasow.
Sax.
Warqad baa lagaa daba qorayaa. Ciddii aad la hadashaba waxaa lagu orayaa nimankan waa fallaago. Meeshaad gashaba waraaq baa lagaa daba qoraya, ma garatay? Si sikradaan hawsha u wadnaa, ma garatay?
Haye.
Waxaan rajaynayaa in yani guul ay ku soo dhammaato. Ingiriiska niyo waxay intay maqaayad fadhiistaan bay odhanayaan Burco anigaa iskale, qaxayadda anigaa lahaan jiray, aabbahay baa laba dabeer lahaa, Hargeysa anigaa lahaa. Yani dadkii waxaasay ku dhamaysteen, waa dadkii waaweynaa la islahaa dee dalka Ingiriiskana ay yidhahdaan Ingiriisow dee isku maxay baynu hayno kuwan Ingiriis bay jecel yihiin dee bal meesha naga dhaqaaji.
Wallahi waa runta, waa rag dadka Ingiriiska jooga.
Ya.
Cabdi Goodon baa ka soo baxay iyo qabyaaladii iyo qaadkii ka soo dhex baxay tiifka dhex fadhiistay. Anigu haddaan dee taageeraa Ingiriiska Cabdi Good ka qaaday.
Waad ku saxday saaxiib.
Ingiriiska Cabdi Good ka qaaday.
Haa, qabyaaladun bay wixii kale iyagii baaba isaasoo iska dhamaada. Mararka qaar waxaan isahdaa waa nimada waxaanay raadinayaanba uma qalmaanba.
Wallahi uma qalmo,
Waxaanay dadkani raadinayaan yaa malaha yar umama qalmaanba.
uma qalmo.
Marka waxaa la isku haystaa jufo jufo. Maalintiina wata Axmed Faarax aad sheegi, Axmed Faaraxde iyo Daahir waxaa la isku haystaa. Anigaa reer Daahir oo Laandheeraay oo Beledhii ku nool, anigaa reer Yuusufa, anigaa maxaan idhahdaa Axmed Faarax oo Burco ahaa, anigaa reer Raaga ya.
Waa nin kaale haya garaco, war haya kaale garaco. War taama dhawaato arrinkan dee soo hadal qaadee. Waxaan yaa ku kala baray adiga? Jaamacadee horta ka soo baxda?
War jaamacadda waa arag baa ka soo baxay.
Anay baan isiri, anay baan doodu yar dul maro arwa daa waxa weeye waan isku nahay Ciise Muuse iyo Habar Awalo. Her joog baad ku joogaya, joog joog. Anigu dee maalin hore Xasan yaraan ku uri, dee Xasan yaraan ku uri maalin hore war caynkaas isku walle in arbacaynkaas hadda iska qaatay isagu way mariyey.
Yani nimanka abtiyaashaa. Haa, xasayaro kisay wallahi waxaan ku idhi.
Waxaan markaa abwaan waxaan ku weydiino qodobka ku dambaysan kaaga tagayno, yaa gubay baad leedahay adigu taagantay dee suuqa Bakaaraha?
Ya.
Suuqa Bakaaraha yaa gubay baad taagantay?
Niyow dee suuqa waxa imanka Ilyaasoo haddii ay imanka meel Burco ka mida gubato oo dabdemis la keeni waayo oo 3 saacadood gubato, ay haddana saddex kale gubato, ay haddana saddex kale gubato, oo isla 4tii bilood ee ugu dambeeyey ay afar jeer gubato, yaa gubay bay adiga kula ahaanaysaa? Ma qof kalaa gubay? Dabdemisna lama keenin.
Demee Muuse Biixaa gubay ay noqonaysa.
De soo ma noqonaysa Muuse laftiisaa gubay, soo maha de?
Muuse gubay.
Ilaan berigii Wajaale la gubay ma aniga ahayn Muuse gubay.
Sax.
Berigii Wajaale uu dherki yaraa wixii yaraa lagu gubay ma aniga odhan jirnay Muuse gubay.
Halkan caawa dadaad ku haya
Aan meesha Farmaajaa gubay niyow, ma garatay?
doodaadan ku aryaa Silvestrow kaalay caawa doodaadan ku haya ku soco.
Marka meel halkana wax ka soo qabsanaya saaxiib, waan kugu soo noqonayaa kasii bixi layfka.
Waan soo qabsoo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaynaa libax, hore u soco.
Hey, thank you saaxiib.
Ay libax halkan soo istaag.
Wayaan soo baxay.
Arkubida dee soo xidho kaalay.
Soo labisa, soo qabaysta, waa qabayska marka hore inta laa
Arkubida dee iska soo xidho dee kubaddu ka yimi. Doodda waxa weeye Calisaki iyo Ligoa, abwaan Ligoa ma garanaysa?
Ya.
Abwaan Ligoa iyo Calisaki yaraaye dee isdilay. Dee midna wuu xidhan yahay, midna la soo daayay.
Waxan.
Kii bilaabay dee doonta la soo daayay.
May ka yarba kor ka yarba ku Caga nukisha.
Dee ka yar baa ku horreeyay, dee Calisakaa ku horreeyay. Ha dee weliba aniga abtagay dee haddii qabi actaraysa dee kii kalena wuu xidhan yahay.
Wallahi.
Kii kalena wuu xidhan yahay wallah. Markaa Muuse Biixingan adhiga maan leedahay taageer iyo dowladda.
Muuse Biixi maxaa iska galay cagaas dhulkay.
Dee isaga ma xidhan? Yaa xidhay?
Maxaa islaamay?
Yaa xidhay? Kaalay kaalay barta ka hadal, kaalay doodaada barta ka sii daa.
Nagu waan iska qayli karnaa anagu.
Qaraad iyo aad baan idin salaamanaa dhammaantiin. Meel kastoo daa joogtiin waxaan leenahay waxaan idinkaga tegaynaa free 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 baan idinkaga tegaynaa. Ninka la yidhaaho Abwaan Liqo oo nin dhalinyaraa, ninkaa la soo daayey. Ninkaa waxaa lagu haystaa waa khalad weeye. Kii kale haddii la soo daayey, isagana haddii la soo daayey garilaahi bay taqaanaa. Aan san ahayn kii kale aan daa la qabto jeelka, isagana haddii la geeyo, labadaba daa la wada xidho. Durriyadday dad walaalaabaynu, dad wax isku haysta mani. Waxaana kala dilayaa waa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadkaa lacagta doonaya balaayada habeenkiina gacmahaasaa isku haystay.
Sawirada dee wada gelaya, dee wada socday, meel wada fadhiya. Ciyaalka yaraa iminka qurbaad joogana laba ilmaadeera, wallahi inaad arkin bilaahi tallaahi. Maxaan ku dhahaa? Dowladdu de way saacsan, dowladdu de way fiicanta. Wuxuu ku leeyahay dowladdu way fiicanta, waa runtaayo. Adiga in adeerkaa de Eliyaasow de waa la soo daayey. Taana in adeerkay de way xidhan yihiin de Eliyaasow. Simple. Haye. Saa markaa ku dhadhiciyaa dee dalkii de uu fiican yahay, dalkii uu fiican yahay saan idhaa de dalkii muu fiican yahay Eliyaasow? Haa, good good haa. Adiga in adeerkaa de Saki waa la soo daayey de soo maaha? Ana in adeerkay de uu xidhan yahay. Markaa de dalkii uu fiican yahay soo maaha? Eeg, qofka caqliga dee ma qaadanayo. Free, free, free baan leenahay abwaanliqo. Aan sa ahayn ka kalena hadaa loo geeyo, ka kalena loo geeyo, waa la xidho. Dadka qaar waxay leeyihin lacag buu kusoo baxay, lacagtu kusoo baxay waa in la sheego, maxkamadda waa in la hor keeno, ilaa keen rasiidkii iyo waraaqaadku de kusoo baxday aad leedahay lacag baan iibsaday, keen tus dadka. Dadka markay soo bandhigtiin waraaqihii dee lagu soo daayey, hadhow toole annaga odhan doona horta ninkaas lacag bixiya, dee ninkan dee lacagta laga bixiyo, waa iska bixiya lacagta. Simple. Dadka dee la hor keeno. Aad baan idin salaamanaa dee magisa joogtiin, waxaan leenahay habeen fiican, nabadgelyo.